الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Insha allahu tabaaraka wa tacaala qeybtii labaad oo waxaynu ku jirnaa qisatu Ibraahim calayhi salaam. Waxaynu sharaxnay oo aynu ku joojinay qeybtii hore markii sanamyadii uu burburiyey iyo aayadihii inoo caddeeyey habkuu sanamyada u burburiyey oo waxa weeye uu baduuganta uga dhigay. Waxaynu u soo gelaynaa markaa aqwaashii culummada iyo sidii Ibnu Kathiir oo inoogu sharaxay iyo wuxuu siduu inoogu bayaaniyey habkuu u burburiyey. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu yidhi Ilaahay wuxuu inoo sheegay ana Ibraahim annahu ankara calaa qowmihi cibaadat alawthaan wa xaqarahaa cindahum wa sagarahaa wa naqasaha, faqaala ma hadihi tamaathilu alatii antum lahaa caakifuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay buu yidhi inuu Ibraahim uu qoomkiisi uu ku inkiray sanamyadan iyo waxa la caabudayo iyo waxa aad caabudaysaan inuu ku inkiray oo uu nusqaamiyey, uu yidhi waxaan waxba kama jiraan. Uu yidhi war waa maxay waxaan aad caabudaysaan oo aad dul fadhidaan? Ay macnaha waxaan aad dul fadhidaan maxay tahay o aad u khushuucsantihiin? Waxay ku jawaabeen inay keliya ay tahay waxaan inay ka heleen aabbayaashood oo ay yidhaahdeen wajadnaa aabaa'anaa lahaa caabidiin, aabbayaashaya oo saa u caabudaya un baanu ka helay oo aanu ka soo gaarnay, ee wax daliila iyo wax aanu u haysanno oo kale ma jiraan ayay waxa weeye caddeeyeen. Xujadoodu waxay noqotay buu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah saniica alaabaa'i waalajdaad wama kaanuu calayhi min cibaadati alandaad. Waxaan hellay bay yidhaahdeen keliya oo aan ku dayanaynaa wixii aabbayaashii iyo awowayaashii samayn jireen ayuun baan annaguna samaynaynaa mooye, wax daliila iyo wax Ilaahay noo waxyooday oo aan meesha ku hayna ma jirto. Sidaa daraaddeed ayuu markaa wuxuu ku yidhi idinka iyo aabbayaashiinba baadi baad ku sugan tihiin. Aayad kale waa isagii ku lahaa a ifkan aalihatan duuna allahi turiiduun famaa dannukum birabbi alcaalamiin. Ay macnaha Imaamu Alqataata waxa uu leeyahay famaa dannukum bihi annahu faacilun bikum idaa laqiitumuuhu waqad cabadtum gayrahu. Maxaad u malaynaysaan oo aad rajaynaysaan Ilaahay markaad la kulantaan inuu idinku samayn doono oo ciqaabka uu idinku samayn doono oo aad Ilaahay aad ka filanaysaan muxuu yahay markaad Ilaahay sanamye la caabudeen ood Ilaahay hadhow u tagtaan idinkoo mushrikiina. Marka qof walba muslima waxaa laga rabaa inuu aayaddaa ku fekero oo waxa weeye uu is yidhaahdo war maxaad Ilaahay horti biri la tegaysaa haddaad maanta shirki adoo ku jira ku dhimatid, maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, markaa kabacdi ayuu haddana la hadlay buu yidhi oo wuxuu weydiiyey war waxaan mayda maqlayaan marka aad caabudaysaan, marka aad baryaysaan, marka wax mayda anfacayaan, wax mayda tarayaan, dhibaato ma idii geysan karaan? Kulli markaasay u jawaabeen oo waxay yidhaahdeen wax ayna tarayaan ma jirto, bal wajadnaa aabaa'anaa kadalika yafcaluun. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir marka sallamuu lahu annahaa laa tasmacu walaa tanfacu walaa taduru shay-a. Waxay u hoggaansameen oo u qireen oo u caddeeyeen inayna wax maqlaynin, inaynan wax taraynin, inayna dhibaato u geysan karin. Wa inama alxaamilu lahum calaa cibaadatiha aliqtidaa'u biaslaafihim wa huwa maaragtay waman huwa mithluhum fi aldalaali min alaabaa'i aljuhaal. Waxaa keliya oo ku kallifay buu yidhi oo ay caddeeyeen sababta ku kalliftay inay tahay markay qireen inayna wax maqlaynin oo wax ma arkaynin oo wax taraynin oo waxay tarayaan ayna jirin oo dhibaato ka celin karin. Maxaa idinku kallifay marka inaa waxaan samaysaan? Waxaa nagu kallifay bay leeyihiin aabbayaashii iyo awowayaashii un baan taqliidinay oo aan ku dayanaynaa, laakiin wax kaloo ay meesha yaalla ma jiraan. Markaasu waxa uu ku yidhi idinka iyo aabbayaashiinba waxaad samaynaysaan aniga cadow bay ii yihiin oo kulligood aniga cadow bay ii yihiin, idinkuna cadow baa tihiin.
Oo waxa weeye cadowgaygaatiin, maadaama waxaad samaynaysaan aabbayaashiinii hore oo dhintay iyo waxa weeye idinkuba waxaa ku jirtaan iyo sanamyadaba kulli aniga dagaal baan kula jiraa. Oo waxa weeye maxaad marka fa inahum caduwun li ilaa rab alcaalamiin. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir marka: wa hada burhaanun qaadicun calaa butlaani aalihati ma dacowhu min alasnaam. Waxay taasi daliil cad u tahay buu yidhi, oo burhaana oo waxa weeye tusinaysa waxaan ay caabudayaan inaynan baatil yihiin oo wax ay tarayaan ay jirin. Liannahu tabara'a minha wa tanaqasa biha, beri buu ka noqday oo wuu liiday oo wuxuu yidhi waa wax eber oo aan waxba taraynin, waa sanamyo aad meesha dhigdhigteen oo waxay tarayaan ma jirta buu yidhi. Falaw kaanat taduru ladarathu, maaragtay haddii ay wax dhibayso markaasay odhan lahaayeen warma annagaad wax naga sheegaysaa oo dhibaato u geysan lahaayeen. Haddii ay wax ta'hiirin karto oo waxa weeye waatan ay leeyihiin, waatay reer Huudna ku lahaayeen, waxaan u malaynaynaa ilaahyadeedaa ku derdere oo dhibaato kuu geystay. Waatuu yidhi markaa haddii ay wax tari karaan waxba ha iga agranina. Nabiyullahi Ibraahimna saas oo kale ayuu odhanayaa oo waxa uu leeyahay anigu beri baan ka ahay, waxaan aad caabudaysaan oo dhan baatil weeye, waxay tari karaanna ma jirto, beri baana ka noqday, Ilaahay baan caabudayaa ee waxa weeye wax alla waxaad samayn kadhaan sameeya oo aniga waxaad igu samayn lahaydeen waxba ha iga agranina. Haddaba qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu arrintaa ku baraarugo oo uu ogaado awliyada maanta la baryayo, qabuuraha la dul fadhiyo, awliyada lagugu cabsiinayo inayna waxba tari karin. Wixii Ilaahay kula maago unbaa kugu dhacaya, cid kale oo wax kuu geysan karta ma jirta. Akhilmuslim wa ukhtilmuslima, waa inaad ogaatid Rabbigii subxaana qaadirkaa ayaa dhibtana keena, wanaaggana keena, ee cid kale oo wax dhibaato kuu geysan karta ma jirto. Marka markay ka caajiseen jawaabtii oo waxa weeye ay ogaadeen inayna jawaab kala haynin, ayay markaa waxay yidhaahdeen qaaluu aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin, ma waxaad noola timid wax xaqa mise waad iska cayaaraysaa? War xaq baan idinla imid buu yidhi. Bal rabbukum rabu asamaawaati waalardi aladii fadarahuna wa ana calaa dalikum min ashaahidiin. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay ay bal aqulu lakum jaadan muxiqan inama ilaahukum allahu aladi laa ilaha illa hu. Si saxa waxaan idiin leeyahay oo xaqiiqo ah oo run ah oo aan kaftan ku jirin oo aan cayaari ku jirin, Ilaahayga subxaana qaadirka ah oo ida abuuray, samawaadka abuuray, dhulalka abuuray, kaasaa mudan in la caabudo. Waxaan kaloo dhan waa baatil weeye. Waa Ilaahay raaca, alkhaaliqu lahumaa calaa gayri mithaalin saabiq, ay samaawaadka iyo dhulalkaba Ilaahayga abuuray iyadoon cidi uga horreynin. Fa huwa almustaxaqu, kaa ayaa mudan lilcibaada in la caabudo, kaasaa mudan, waxdahu laa shariika lah, aan shirkina loo samaynin, keligii ayaa u xaqlay in la caabudo. Wa ana calaa dalikum min ashaahidiin, taasaana aniguna ka markhaanti ahay wey. Haddana markaasuu dhaar isku xaabiyo oo dhaarto, wuxuu yidhi watallaahi la akiidanna asnaamakum. Wuxuu ku dhaaranayaa inuu burburiyo sanamyadii. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, qiila waxaa la yidhi inahu qaala khufyatan fii nafsihi, ay macnaha watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwallow mudbiriin, dhaartaas naftiisa ayuu ku dhaartay ee iyagii ma uu maqashin ayay culummada qaar yidhaahdeen. Laakiin qaar baa waxay yidhahdeen way maqleen oo qaar baa maqlay, sida Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo waxa ay leeyihiin qayb ka mida ayaa maqlaysay, oo waxa weeye ma uu qarinin naftiise, kor buu ugu dhawaaqay hadalka oo waa la maqlay weeye. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir raximahullah, waxaa la yidhi ciid bay lahaayeen, yadhabuuna ilayhi fi kulli sanatin maratan, ciid ay mar walba isugu tagaan oo guryaha meel ay yiqiineen meeshaasay isugu tegi jireen oo isugu soo bixi jireen. Aabihiisaa wuxuu ku yidhi kaalana raac oo ciidda noo raac oo sanamyadii iyo waxa weeye halkaa meeshii ay shirkiga ku samayn jireen kaale noo raac. Markaasu wuxuu yidhi waa xanuunsanayo, ordiga tag oo anigu ma aadayo meeshaasi. Oo waxa waatuu lahaa Ilaahay fa nadara nadratan fi nnujuum faqaala innii saqiim, macnaa waan xanuunsanahay buu yidhi oo maanta idama raaci karo oo halkaa ma tegi karo ee idaaye. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, carada lahum fi lkalaami xataa tawasala ila maqsuudihi min ihanati asnaamihim wa nusrati diin lxaq, diin illahi alxaq Wa budlaani ma hum calayhi min cibaadati alasnaam. Hadalkii ayuu sarbeeb buu isticmaalay. Waan xanuunsanahaydaani ma aha inuu xanuunsan yahay, laakiin sarbeeb buu isticmaalayaa oo wuxuu doonayaa inay isaga tagaan oo waxa weeye ay yidhahdaan ninkaa waa xanuunsan yahay inaga keena, oo waxa weeye xagga markaa markii ay meeshii cidleeyaan oo sanamyadii ay cidlo ka dhigaan inuu baabah ka dhiga buu rabaa, oo waxa weye uu sanamyadii uu burburiyo. Markaa diintii Ilaahay inuu u gargaaro ayuu doonayaa, oo waxa weeye tawxiidkii Ilaahay uu kor u yeelo, oo waxa weeye kelimatullahi hiya alculya uu ka dhigo, diintooda iyo waxaan sanamyadana uu baabi'iyo, oo waxa weeye uu ihaaneeyo oo dullinimadooda uu muujiyo inayna waxba qaban karin. Falamaa kharajuu ilaa ciidihim, markay ciiddoodii u baxeen oo ay isugu tageen meeshii, wastaqarra huwa fii beledihim, gurigiina guryihiina uu keligii ku ahaaday, oo waxa weeye kulligood rag iyo dumarba ay yaaceen oo ciiddii aadeen oo meeshii ay isugu tageen, ayuu markaa wuxuu u yimid sanamyadiibuu u yimid. Wuxuu helay markaas, fawajadahaa buu yidhi Ibnu Kathiir, wuxuu helay waqad wadacuu bayna yadayha anwaacan min aladcima qurbaanan ilayha, iyagoo cunto ag dhigdhigay, oo waxa weye intay neefkii soo qalaan oo cuntadii soo kariyaan ayay sanamkii ag dhigayaan qurbaanan, iyadoo waxa weeye halkaas sadaqa ay tahay. Markaasaa waxay leeyihiin ilaahyadaa cunaya, dhagax la qoray muxuu cunayaa, ama dhagax qori la qorqoray muxuu cunayaayo waxa weeye uu cunto u baahan yahay, maba cuno, waa jamaad cidla ah oo waxa weye Ilaahay ba uguma talagelin inuu wax cune. Kama qaala tacaala faraaqa ilaa aalihatihim faqaala alaa taakuluun maa lakum laa tandiquun. Macnaha waxay arrintaasi tahay marka uu iyagii la hadlayo wuu og yahay waxaana inay dhagxan yihiin aan hadli karin, laakin calaa sabiili atahakumi walisdiraa, waa macnaha waa dulaynayaa uu dulli, macnaha wuxuu tusayaa inay waxaani waxay tari karaan ayna jirin ayuu tusayaa qoomkiisii. Wuu burburiyey markaa, eber buu ka dhigay sidii Ilaahay u yidhi fajacalahum judaadan ila kabiiran lahum lacalahum ilayhi yarjicuun, ay judaadan xutaaman, eber buu ka dhigay oo waa burburiyey ilaa kii ugu weynaa mooye. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay waxaa la yidhi inahu wadaca alqaduuma, faaskii oo waxa weye uu ku burburiyey dubbihii uu la dhacayey ayuu waxa weeye gacanta u suray kii weynaa, oo wuxuu tusayaa inuu waxa weeye hadhow ay xanaaq ay is yidhaahdaan ninkan weyn baa inta carooday, sanamkan weyn baa inta xanaaqay kuwaan yaryarkaa burburiyey. Oo waxay taasi ishaare u tahay buu yidhi ilaa annahu gaara an tacbuda macahu lihadihi siqa, wuxuu ka xanaaqay oo waxa weeye ka carooday, see aniga kuwaan yaryarkaa laila caabudi karaa, ma aniga keligay la caabudo. Taasi marka waxay daliil u tahay qofkii wax garanaya oo caqli leh inuu fiiriyo war Ilaahigii ku abuurtay oo waxa weeye keligii ku abuuray, haddaad marka waxaan la caabudid soo kuu caroon mayo oo waxa weeye ku cadaabi mayo. Marka markay u yimaadeen marka ay arkeen ayay waxay yidhaahdeen qaaluu man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. Ibn Kathiir waxa uu leeyahay raximahullah wa hada fiihi daliilun daahirun lahum law kaanuu yacqiluun, haddii ay wax garanayaan oo caqli leeyihiin arrintaa daliil bay u tahay cad oo tusinaysa inayna waxaanay waxba tari karin. Falaw kaanat aalihatan ladafacat can anfusiha, hadday ilaahyo yihiin naftooda ayay difaaci lahaayeen, oo qofkaan xumaanta la doonay ayay naftooda ka celin lahaayeen oo waxa weye ay ka difaaci lahaayeen. Walaakinahum qaaluu bijahlihim, jahligii baa inta ka batay iyo cilmi xumadii iyo caqligooda yaraantii ka batay, wa qilati caqlihim wa kasrati dalaalihim, waxa weeye dullinimadii iyo jahligii iyo baadida ay ku sugan yihiin baa inta ka fara badatay ayay waxay leeyihin yaa ilaahyadeedii saa u galay. Hay markaasay waxa weeye qaarkood hadleen oo waxay yidhahdeen intii maqashay markii hore Ibraahim hadalkiisa calayhi salaam ayaa hadasho, waxay yidhahdeen annagaa maqalnay wiil yaroo fataa yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, waxaanu maqalnay wiil wax ka sheegaya oo ceebaynaya, macnaha yadkuru bilcaybi waatanaqusi fa huwa kaafirun laha, isaga ayaa burburiyey bay dheheen. Ninkaas ceebaynayey reerkoo dhan qabiilkoo dhan waxaa laga helay wax ilaahyadii wax ka sheega hal nin Ibraahim baa la helay. Haddaba marka ninkaasaan u malaynaynaa annagu inuu sameeyey waxaan oo waxa weye ninkii ha loo yeero. Qaala Ibnu Mascuud waxa uu le qowlu Ibni Mascuud yadkuruhum, ay macnaha qowluhu tacaala watallahi laakiidanna asnaamakum, Waanu maqalay bay yidhahdeen isagoo odhanaya waxaan samaynayaa inaan maaragtay sanamyadiinna dhagar u sameeyo oo aan baabi'iyo oo eber ka dhigo, waad ogaan doontaan. Waxa uu leeyahay markaasay yidhahdeen hala keeno. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah qowluhu tacaala markay yidhahdeen fa'tuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay ay fi lmala'i alakbar, macnaha calaa ru'uusi alashhaad, dadku meesha isugu soo baxeen oo la isugu yimid oo dadkii oo dhan joogaan ayaa la yidhi hala keeno, ha maqleen warkiise, oo waxa weeye maqaaladiisa iyo ilaahyada inuu caayayo oo wax ka sheegay oo uu qirto inuu burburiyey, hala keeno ninka. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir qasdigii iyo ulajeedadii uu lahaa Nabiyullahi Ibraahim Khaliiluraxmaan, ulajeedadu intaasay ahayd, oo wuxuu rabay dadku inay soo kulmaan oo meel la isugu yimaado oo markaa uu xaqa ku caddeeyo oo uu yidhaahdo waxaani waa baatil, sanamyadaana waxba ma tari karaan, oo uu caddeeyo inay baatil yihiin, Ilaahaygi subxaana qaadirkaa keliya inuu mudan yahay in la caabudo. Waa sidii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu sameeyey isaguna Fircoon markii uu waxa weeye uu yidhi ballan noo samee, ila annaguna waxaanu keensanaynaa sixir saxaradii, adiguna sixirkaaga la imo, waxaad wadato waa sixire, ballanna noo samee buu yidhi Fircoon. Markaasuu waxa uu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, qaala mawcidukum yowma aziina, maalinta laysku soo baxo oo waxa weeye ciidda ah oo halkaa la isugu yimaado, maalintaasaa inoo ballana, wax alla waxaad haysataan la imaada, anna waxa weeye wixii aan haysto baan keenaya, halkaa isugu keenkeena. Marka wa an yuxshara annaasu duxaa, dadkoo dhanna waa in maalintaa la keeno wey. Fatawallaa fircawnu fajamaca kaydahu uma ata, waa si maaragtay ilaa aakhir alaayaat fi suurati Taaha ilahay inooga sheekeeyey, waana inoo imaan doontaa qisadooda insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii uu Rabbi idmo. Halkaa marka dadkii markay isku soo baxeen oo kulli isku yimaadeen ayaa Nabiyullahi Ibraahim la keenay. Markaasaa waxaa la yidhi maadaasaan sameeyey Ibraahimow? Markaasuu wuxuu yidhi bal facalahu kabiiruhum haada, war kan weyn weydiiye buu yidhi, in kaanuu yandiquun, aniga maxaa iga rabtaan buu yidhi, fas'aluuhum in kaanuu yandiquun, ninkan ayaa sameeyey weyne, bal iyaga weydiiyo waxaa dhahdaan war yaa ida burburiyey, dhibaatadan yaa idinku sameeyey, mashaakilkan yaa idii keenay, bal iyaga weydiiye. Qofaan garanaynin wixii lagu sameeyey, ilaah dhan oo aan garanaynin wixii lagu sameeyey oo dhibaato ah, see baad marka ilaah uga dhiganaysaan oo aad u caabudaysaan weye. Markaasay waxay yidhaahdeen, macnaha wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, araada biqowlihi hada an yubaadiruu ila alqowli biana hadihi laa tandiq. Wuxuu doonay buu yidhi hadalkiisa ulajeedadiisu waxay ahayd inay jawaabaan oo iyagu yidhaahdaan war kuwaani ma hadlayaan, oo marka uu yidhaahdo haddayna hadlaynin maxaad ku falaysaan, marka waxaan hadlaynin maxaad ku falaysaan? Fayactabiruu biannaha jamaadun ka saa'ir jamaadaat, marka ay dareemaan oo gartaan inay waxaana yihiin wax dhagxan meesha iska yaal yaalla oo aan hadlaynin oo aan waxba awoodin oo waxa weye ay waxay tari karaan ayna jirin, marka ay Ilaahay usoo noqdaan. Laakin farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum alzaalimuun, ay macnaha fii tarkiha laa xifaada laha, maaragtay iyadoo aan la xifdiyeynin oo waardiye una joogin, idinkaa ka tegoo khalad kale. Haddana markaasay waxay sameeyeen, Ilahay wuxuu yidhi uma nukusuu calaa ru'uusihim laqad calimta ma haaulaa yandiquun. Wuxuu leeyahay Imaamu Sudiy raximahullah, uma rajacuu ila alfitna, fitnadii bay ku noqdeen iyo shirkigii, oo waxa weeye markii hore markay arkeen inay waxaana wax hadlayay ayna ahayn ayay xoogaa baraarugeen oo iscanaanteen oo yidhahdeen war waxaan, qaar baa waxaa dhici karta inay is yidhaahdeen war waxaana haddee marka Ibraahim waa inuu saxan yahay baa dhici karta. Marka laakiin shaydaankii baa isla markiiba ka qaalib noqday oo yidhi war ma ilaahyadiinii iyo wixii aad weligiin kusoo jirteen ayaa ninkaani maanta idinka kaxaynaya. Markaasay soo jeensadeen oo fitnadii intay ku noqdeen ay Ibraahim usoo jeensadeen oo waxay yidhahdeen kayfa ta'muruna, see baad noo amraysaa bisu'aaliha in la su'aalo, waqad calimta annaha laa tandiq, waadna og tahay waxaana inayna hadlin. Halkaa markay joogeen, fa cinda dalika ayuu Ibraahim markaa hadlo, wuxuu yidhi qaala afatacbuduuna min duuni illahi ma laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illah afalaa tacqiluun. Haddaba marka Nabiyullahi Ibraahim waa ka gar helay oo ulajeedadiisu waxay ahayd inay qiraan horta waxaana inayna hadli karin oo waxa weeye ayna awood lahayn oo cid iska celin karin oo wax maqlaynin, intiiba waa ku qireen. Marka Xujadii waa ku oogay uu marka dadkii oo dhanna waa maqleen. Aayad kale Ilahay waa tuu ku lahaa: faaqbaluu ilayhi yazifuun qaala atacbuduuna ma tanxituun wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ma waxaad caabudaysaan waxaad idinku qorqorteen oo waxa weye idinku aad samayseen? Ilaahay baana idinka iyo waxa weye waxaan aad samaynaysaanba Ilaahay baa abuuray, oo Ilaahay baa kulligiin ida abuuray, Ilaahayna waa og yahay oo waxaan waxba kama jiraan. Qaala Mujaahid raximahullah, Imaamu Mujaahid waxa uu leeyahay: ay yusracuuna, iyagoo kala yaacayay u yimaadeen. Markaasuu waxa uu ku yidhi macnaha: kayfa tacbuduuna asnaaman antum tanxituunaha min alkhashabi waalxijaarati wa tusawiruunaha? Waxaad idinku qoryo ka qorteen. Naxtigu waxa weeye markaad waxa qorqortid oo aad samaysid. Marka waxaad idinku qorteen oo waxa weeye idinku aad samayseen, qoryo aad qorqorteen iyo sanamyo aad qorqorteen, seebaad waxa weeye aad maaragtay u waxaynaysaan oo waxa weeye aad maaragtay idinku aad maaragtay samayseen, seebaad ilaahiyad ooga dhiganaysaan? Wa bayana lahum ana hadihi alasnaam makhluuqatun laa tastaxiqu alcibaada. Wuu u caddeeyey waxaanay sanamyo inay yihiin ayna xaqna ulahayn in la caabudo. Walaa yenbagii an yucbada maca Allah, Ilaahay in lala caabudona inayna habboonayn. Haddaba qodobkaa waxaan ka faa'iidaynaa wax walba oo cibaado loo leexiyo oo aan Ilaahay ahayn inay baatil tahay, ayna waxba ka jirin. Sidaa Nabiyullahi Ibraahim ugu caddeeyey qoomkiisii, waa in lagu cibro qaato weeye oo la raaco waxa weeye asluubkiisii iyo dariiqii uu xaqa u gaarsiiyey oo laga faa'iidaysta, markaa shirkiga o dhanna banaanka laga maro. Qodobka lixaad oo aan usoo gudbayna waxa weeye ilqaa'uhum Ibrahim calayhi salaam fi nnaari, ay fi xaadithati alixraaq. Haddaba markii xujadii laga helay oo laga guulaystay oo Nabiyullahi Ibraahim guulaystay, ayay waxay yidhahdeen marka: xariquuhu, guba marka oo aynu dillo, awood aan isticmaalno. Marka doodii iyo waxa weeye adiladii waa laga badiyey, leanno Ilaahay baa u waxyoonaya Nabiyullahi Ibraahim oo garabkiisa taagan. Aynu marka ficilkiina ogaano sida awooddii ficilkana looga badiyey oo Ilaahay ugu gargaaray Nabiyullahi Ibraahim ayaynu halkaana ka hadlayna. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: qaaluu bnuu lahu bunyaanan faalquuhu fi ljaxiim faaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin. Aayad kale waatay ahayd: wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Waxaa halkaan marka inooga caddaatay, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah: caddaluu can iljidaali waalmunaadarati. Marka waxay u gudbeen buu yidhi doodii iyo hadalkii, iyo markii hore kalaam bay joogtay, waa la wada hadlayey, way ka jeensadeen. Markay arkeen in hadalkii laga badiyey oo waxa weeye ayna wax xujaa haysan, walam yabqa lahum xujatun, wax xujaa markaynan u harin, ayay waxay isticmaaleen marka quwatahum, quwadii, ilaa isticmaalu quwatihim wa suldaanihim, intaa keliyaa hartay. Marka waxay yidhahdeen marka awooddeedaan isticmaalayna iyo waxa weeye jabaruudka iyo awoodda aan haysanno waa inaan isticmaalaayo wiilkan aan khaarajinaa. Liyansuruu ma hum calayhi min safahihim wa dugyaanihim fa alquuhu fi nnaar. Inay difaacaan shirkiga iyo waxa weeye xumaanta ay ku dhex jiraan ayay waxay leeyihiin marka ninkaan aan gubno, aan khaarajino marka gebigiisaba. Walaakina Allaha nasara nabiyahu, Ilaahay baa u gargaaray nebigiisii, wa aclaa kalimatahu wa diinahu wa jacala kalimatahum haba'an mansuura. Imaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raximahullah, Ilaahay baa nebigiisii u gargaaray, kelimadiisiina kor u qaaday, diintiisii kor u qaaday, iyagana kelimadoodii waxa uu ka dhigay wax baaba ah oo ebera oo waxa weye aan waxba ka jirin, leanno shirki bay ku socdeen, ilaahye u gargaarana ma haystaan, leanno ilaahyadoodii waa dhagxan la qorqoray wey. Ilaahaygi subxaana qaadirka ahaa ayay ka leexdeen, dariiqii xaqaha bay ka leexdeen. Kama qaala Allahu tacaala: qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin qulnaa ya naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibrahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin, fi suurati Alambiya. Leannahu sababtu maxay tahay? Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, lamaa wudica fi nnaar, markii naartii lagu riday ayuu wuxuu yidhi: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Siduu u warinayay Imaamu Albukhaari can Cabdullahi ibni Cabbaas uga wariyey, waxa uu yidhi: xasbuna allahu wa nicma alwakiil, qaalahaa Ibrahim xiina ulqiya fi nnaar. Xasbiya allahu wa nicma alwakiil, waxaa yidhi Nabiyullahi Ibrahim ayaa yidhi, Ilaahay baa aniga igu filan, Ilaahay baana tala saarsaday, Rabbigii subxaana qaadirkaa cidaan ahayn Oo waxa weye aniga igu filan oo waxa weye aan tala saaranaya ma jirto. Markii naartii lagu riday wey, inta la shiday oo la ololiyey, isagiina lasoo xirxiray, ayaa naartii lagu tuura. Markaasuu yidhi: "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan aniga, kan la tala saarsadana isagaa aad iyo aad u wanaagsan wey." Wa qaalahaa Muxammadun xiina qiila lahu, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna waa yidhi kelimadan oo "xasbiya Allah wa nicma alwakiil" ayuu yidhi, sida Cabdullahi ibni Cabbaas werinayo oo Imaamu Bukhaari ka wariyey. Waxa uu leeyahay markii dadka ay soo kulmeen, waa dagaalkii Uxud kabacdi, oo waxa weeye markii mushrikiintii ay kulligood isu soo kulmeen oo waxa weeye ay yidhaahdeen maanta aynu baabi'ino, ayaa Sufyaan ninkii uu soo diray oo cabsi gelinayay nebiga iyo saxaabada ayaa inta u yimid waxa uu ku yidhi, waatuu Ilaahay lahaa "Ina annaasa qad jamacuu lakum" ayaa lagu yidhi, "fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Nebiga iyo saxaabadiiba waxay yidhahdeen Ilaahay baa nagu filan, Ilaahay baana tala saaranaynaa, Rabbigii subxaana qaadirkaabaa waxaan oo dhan nooga filan. Markaasa waxa weeye Ilaahay u nicmeeyey, fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu, wax dhibaato ama taaban, watabacuu ridwan Allah wallahu duu fadlin cadiim. Imaamu Albukhaari marka ayaa xadiidkaa wariyey, 4563 fi saxiixihi ayuu ku wariyey. Imaam Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay: fa araaduu, waxay dooneen, an yantasiruu fakhudiluu, inay guulaystaan bay damceen, waa la hoojiyey. Wa araaduu an yaglibuu, macnaha markii hore waxay damceen inay hadal ku guulaystaan oo dood ku guulaystaan, markaasaa Ilaahay hoojiyo, doodii looga adkaaday. Haddana waxay dooneen inay awood ku guulaystaan, fagulibuu, waa laga adkaaday haddana. Fa kaanuu bilkhasaarati fi dunyaa, adduunyadii waa khasaareen, oo waxa weye adduunyadii laga guulaystay, hadalna looga guulaystay iyo xujo iyo adilo, awooddiina laga badi oo Ilaahay baa ka awood batay. Adduunkii marka saasay ku khasaareen. Wa ama fi alaakhira, aakhira maxay la kulmayaan? Fa ina naarahum, naartoodu, laa takunu calayhim bardan walaa salaaman. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu yidhi: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Amaa iyaga naarta la gelinaya aakhiro, hadda Ilaahay baa ugu talagalay, yaa odhanaya marka waxa weeye uma noqonaysa marka qabow iyo nabadgelyo midna u noqon mayso. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay marka waxay u noqonaysaa walaa yalquuna fiiha taxiyatan walaa salaama, nabadgelyo la kulmi mayaan oo salaan la kulmi mayaan, hoog iyo dhibaatay la kulmayaan, walciyaadu billah. Bal hiya kama qaala tacaala: inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Waxay ahaatay mid aad iyo aad u xun, naar aad u xun, oo waxa weeye qofkii gala uu halaagsamay, oo waxa weeye meel lagu nagaado ayaa aad iyo aad u xun wey. Halkaa marka waxay inooga caddaatay naartii lagu ridayna Ibraahim calayhi salaam inay waxba ka dhimin, oo waxa weeye makhluuq Ilaahay ay ahayd, oo Ilaahay waxa weeye makhluuqiisa haddii uu doono wuxuu leeyahay hadda isnabadgeliya, oo waxa weeye Ilaahay baa amar siinaya, ma samayn karto, oo waxa weye waxay gubi karta ma jirto mar haddii Ilaahay uu amar siiyo. Ma ay gubin marka, isagoo nabadgeliya oo aan waxba gaarin oo iska dhex fadhiya ayuu halkaa marka waxa weeye ka badbaaday wey. Wuxuu weriyey Imaamu Albukhaari raximahullah xadiidkii can Ummi Shariik uu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, amara biqatli lwasaq. Bahalka wasaqa la yidhaahdo waa bahal waxa weeye xoogaa madax weyn leh oo Soomaalidu ay yidhahdaan waa naar afuuf, oo orda oo dabka iyo afuufo guryaha guba, bahalkaasaa la yidhahdaa maaragtay wasaq. Wuxuu yidhi kaana yanfuku calaa Ibraahim calayhi salaam. Waxa uu sameeyey markii naartii lagu riday Ibraahim ayuu ku afuufayey oo ku shibayey oo lahaa hala gubo. Marka gaaladu la safnaa. Marka sidaa daraaddeed nebigu wuxuu amray dila buu yidhi, meeshaa ku aragtaan, oo waa la dilaa. Imam Albukhaari ayaa weriyey xadiidka 3307 ama 3359. Waxaa kaloo ka sugnaatay Caaisha inay tiri radi allahu canha, nebigaa wuxuu yidhi: ina Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim, lamaa ulqiya fi nnaar, markii naarta lagu riday, lam yakun fi lardi daabatun ilaa adfa'at innaara canhu gayra alwasaq. Wasaqa mooye xayawaanka kale oo dhan waxay isku dayayeen oo ay la safnaayeen nabiyullahi Ibraahim, leannahu inuu xaq ku taagan yahay bay ogaayeen, naartay ka daminayeen oo way ka afuufayeen inay demiyaan, laakiin wasaqu waa ku afuufayey oo waa ku shiday oo wuxuu la qayb qaadanayay gaaladii ayuu la socday. Xadiidka Imaamu Axmed baa wariyey iyo Ibnu Maaja.
Wa saxaxahu sheikh Alalbani fi saxiixi aljaamici sagiir 1524 ayuu ku saxiixiyey. Waa xadiis saxiixa. Marka halkaa marka waxay inooga caddaatay xayawaankii Ilaahay oo dhan, makhluuqaadkii oo dhan, ilaa wixii gaaloobay mooye, Nabiyullahi Ibraahim bay la safnaayeen oo waxa weeye ay gaaladay ka soo horjeedeen. Laakiin intii gaalowday oo waxa weye xayawaankiina waxaa lainooga sheegay wasaqaas inuu waxa weye la safnaa gaaladii, shaydaanku gaaladii la safnaa. Waxa weeye intaasoo dhan gaaladii bay la safnaayeen oo la difaacayeen oo ay isku dayayeen in Ibraahim maanta la hoojiyo oo la halaago ayay isku dayayeen. Laakiin awoodda Ilaahay baa wax walba ka weyn. Mar haddii Ilaahay uu waxaan doonay, waxaan oo dhan ibir bay noqonayaan. Marka wixii Ilaahay doono unbaa sugnaanaya. Kelimatullahi hiya alculya wey, Ilaahay kelimadiisa ayaa sarraynaysa. Halkaa marka waxaa caqiidaa oo laga qaadanaya, waxaan Ilaahay dhibaataa ouna kula maagin cid kugu samayn karta ma jirto. Si walba haddii binu aadmigu isugu tagaan, wax walba hadday sameeyaan, dhibaato walba hadday kula maagaan, wixii Ilaahay kuu qoray, maa asaabat min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Wixii Ilaahay uu horay kuugu qoray unbaa kugu dhacaya, sabab bay u noqonayaan. Laakiin waxa weeye waa inaad ogaatid, akhilmuslim wa uktilmuslima, waa caqiido saxiixa. Qofku waxa weeye Ilaahay wuxuu u qoray baa kugu dhacaya, cid wax kale kugu dhici mayaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa tii xadiidkii uu dheeraa Cabdullahi ibn Cabbaas uu la dardaarmay, waa tuu yidhi: kelimaad baan ku baraya, xifdi, Ilaahay baa ku xifdiyaye. Waxaa kelimaadkiisa ka mid ahaa, waxaad ogaataa buu yidhi, waclam ogow ana alummata law ijtamacat, hadday ummadoo dhan soo kulanto, kulli isku yimaadaan, inay wax yara ku anfacaan oo wanaag kuu sameeyaan, kuma anfici karaan oo kuguma samayn karaan oo wanaag kuuma geli karaan haddaan Ilaahay ka raalli noqon, Ilaahay uuna kula doonin. Waxaan Ilaahay kuu qorin kuma siin karaan. Hadday kulligood isku dayaan inay dhibaato kuu geystaanna, kuuma geysan karaan. Waxaan Ilaahay kuugu talagelin kuuma geysan karaan. Waa inaad ogaatid marka oo aad waxa weeye wax walba looxal maxfuudkaa lagu qoray, maaragtay, cid bedelaysana ma jirto. Ilahayga subxaana qaadirkaa ayaa wax walba awooddaa iskale wey. Haddaba marka Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay saas uga badbaadiyey oo waxa weeye uu ka badbaadiyey dhibaatadii iyo mashaakilkii ay la maageen. Wuxuu weriyey Ibnu Casaakir raximahullah can Cikrama, wuxuu ka werinayaa anna umma Ibraahim nadarat ibnaha Ibraahim calayhi salaam. Waxa ay eegtay Nabiyullahi Ibraahim oo naartii iska dhex fadhiya oo waxa weye aan waxba gaarin. Markii hore waxay islahayd naartaa lagu ridaya oo wuu dhimanaya oo raalli bay ka ahayd, leanna waa mushrikad wey, oo waxa weeye gaalnimadii iyo caqiidadeedii iyo wixii xumaabay difaacaysa. Aabbihiis raalli buu ka yahay, waxoo dhan raalli bay ka wada yihiin. Laakiin markii ay aragtay Nabiyullahi Ibraahim oo dabkii lagu riday oo aan waxba gaarin oo iska dhex fadhiya, ayay u yeertay oo waxaa qaaday markaa hooyanimadii iyo jacaylkii ilmaha ayaa haleelay. Markaasay u yeertay oo waxay tihi: innii uriidu, maaragtay, innii uriidu, waxaan doonayaa, an ajii'a ilayka, inaan kuu imaado Ibraahimow, fadcu llaha, Ilaahay ii bari inuu waxa weye naarta iga badbaadiyo oo waxa weeye Ilaahay ii bari. Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay buu baryey. Markaasaa waxaa la yidhaha yaa kuu timaado. Markaasuu yidhi: ii imow oo waxa weeye soo mar, waxba ku yeeli mayse. Fa aqbalat ilayhi, way soo qaabisho, way u timid, naartii bay soo dhex marto, waxba ma gaarin. Way dhundhunkatay oo isku dhejisay oo ku barooratay. Markaas cabbaar la joogtay ayay ka soo baxday, wax dhibaato ana ma gaarin, Ilaahay baa ka badbaadiyey ayuu leeyahay. Marka allahu aclam, wax daliila oo ku sugnaaday oo xadiisa iyo aayad ma jiraan. Waxaad moodaa inay tahay kalaam banu Israa'iiliyaat iyo wixii maaragtay taariikhda lagu keenay, leanna waa arrintaa waa cilmi geyb wey. Marka haddii ay taariikhdaasi saxiix noqotona Ilaah baa garanaya, haddii ay khalad noqotona hadda wax caqiida ah hadda aynu ka qaadanayno ma jirto wey. Marka waxaa sugan oo Ilaahay inoo caddeeyey qodobkaa inuu Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay naartii ka badbaadiyey. Awliya kama badbaadin, cid kalena kama badbaadin, sida dadka qaar aaminsan yihiin Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani iyo ayaa ka badbaadiyey. Waxa waa caqiide faasida wey. Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay baa wuxuu leeyahay: qulnaa yaa naaru kuni bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Ilahay baa ka badbaadiyey. Marka qofkii Ilaahay tala saarsadana Ilaahay saas uu badbaadinaya. Waxaynu u soo gudbaynaa marka qodobka toddobaad oo odhanaya dikru munaadarati Ibraahim almalik aljabbaar aladi iddaca arububiya.
Haddana markaasaa waxaa dhacday Nabiyullahi Ibraahim waxaa haddana uu la dooday markii dabkii uu ka soo baxay oo naartii uu ka soo baxay, ayaa ninkii jabbaarka ahaa oo meesha haystay oo waxa weeye boqorka markaa meesha ka ahaa, waa Namruud weye, waa ninkii waxa weeye dhaalimka ahaa oo ilaahnimada sheegtay sidii Fircoon ilaahnimada u sheegtay. Ilaahay waxa uu yidhi, qaala Allahu tacaala: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi, miyaadan arag buu yidhi ninkii kula dooday Ibraahim allihii abuurtay oo waxa weye rabbigiisii kula dooday oo inkiray, an aataahu allahu lmulk, Ilaahay waxa uu siiyey dhibaatadaasoo dhanna waxa u geystay boqortooyo iyo mulk ayaa inta la siiyey buu ku kibray. Id qaala Ibraahiimu, markuu Ibraahim ku yidhi, rabbiya aladii yuxyi wa yumiit, aniga ilaahaygii i abuurtay waxa weeye kan waxna nooleeya waxna dila. Markaasuu inta soo booday wuxuu yidhi, anaa uxyi wa umiit, aniga waxna waan dila waxna waan nooleeya, rabbi baan ahay oo waxa weeye rabbi kale ma jira, anigaa meesha ayaa rabbi ka ah. Qaala Ibraahim, markaasuu wuxuu yidhi Ibraahim, haddaad rabbi tahay waxna dishi waxna noolaysid, fa ina Allaha ya'tii bishamsi, Ilaahay qoraxda wuxuu kala yimaadaa min almashriqi, qorax ka soo bax, fa'ti biha min almaqrib, qoraxda waxaad ka soo saartaa meesha ay u dhacdo oo bedel haddaad awood leedahay. Fa buhita aladii kafar, waa hoogay oo inkaar baa ku dhacday, leanna waxa weye ma samayn karo oo qoraxdii awood uma leh. Wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Fi suurati Albaqara ayuu Ilaahay aayaddaa ku keenay 258. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir, wuxuu Ilaahay aayaddan inoogu sheegay doodii uu la galay maaragtay Khaliiluraxmaan, ninkaa jabbaarka oo sheegtay ilaahnimada oo waxa weeye rubuubinimada sheegtay. Fa abdala alkhaliilu daliilahu, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu baadiyeeyey oo baadi ka dhigay wixii uu daliisha ka dhiganayey, leanna wuxuu islahaa aniga rabbi baan ahay buu sheeganayey, oo waxa weeye dadkaa juhalada ah ayuu maskaxda ka qabsaday. Wa bayana kasrata jahlihi, jahligiisiina waa caddeeyey, wa qilata caqlihi, iyo caqli xumadiisii. Waxa uu u caddeeyey xujadiibuu waadix ka dhigay, oo waxa uu leeyahay mufasiriintu waxay yidhaahdeen iyo keyrkoodba min culamaa'i nasab iyo taariikhda dadka qora, ninkaasi waxa weeye waa meleku Baabil, waa magaaladii Baabil ninkii boqorka ka ahaa, oo waxa weeye uu Nabiyullahi Ibraahim meeshii lagu gubay wey oo lagu dhibaateeyey oo mashaakilka lagu sameeyey. Ismuhu magaciisa waxaa la yidhi Annimruud, Nimruud ibna Kancaan ayaa la odhan jiray ba la yidhi. Ilaahnimo ayuu sheegtay, oo waxa weye waxa uu sheegtay ilaahnimo. Mar alla markuu Ibraahim u yimid oo cibaadadii ugu yeeray oo yidhi war Ilaahay keliya caabud, oo waxaan aad waddo waxba kama jiraan, ilaahna ma tihid, rabbina ma tihid, waxaad samaynaysidna waa khalad, ayuu wuxuu yidhi aniga ilaaha, anaa rabbiya, see baad ii odhan kartaa waxa weye cid kale caabud? Ilaahay oo dhan buuba inkirayba, oo wuxuu yidhi anaaba meesha rabbi ka ah. Waa sidii Fircoon oo kale uu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ilaah kale idii garan mayo, anaa rabbukum alaclaa uu yidhi. Ilaahay baa markaasuu Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku yidhi rabbiy aladii yuxyi wa yumiit, ilaahnimadan aad sheeganaysid aniga kuma aqoonsanin, rabbiga aan aqoonsanayo waxa weeye waa ilaaha waxna abuura waxna dila. Markaasuu wuxuu yidhi anaa uxyi wa umiit. Imaamu Qataata iyo Suddi, Maxamed ibnu Isxaaq, mufasiriintaasoo dhan waxay leeyihiin wuxuu sameeyey laba nin buu keenay oo lagu xukumay toogasho, markaasuu yidhi midna hala toogto oo la dilay, hortiisa lagu dilay, midna wuxuu yidhi sii daaye, oo waxa weye markaasuu wuxuu yidhi wakaasoo kana waa nooleeyey kana waa dilay. Marka Ibraahim calayhi salaam kalaamkiisu isagu ma ahayn tan caadiga ah oo basharku ay samayn karaan, laakiin waxa uu ka hadlayay rabbi aladii yuxyi, in macnaha wax nool abuura oo dilo qofkuu rabo geerida u keena, laakiin qof aad qori ku dhufatay sabab baad u noqotay waxba maa dilin. Markaasuu wuxuu yidhi saamiya haa, haddaba marka waxaad samaysaa buu yidhi Ilaahaygi subxaana qaadirka ahaa, leanna waxaa dhici karta dad badan oo juhalo ah inay is yidhaahdaan waa ka ninkaani waxna waa dilay waxna waa nooleeyey, haddaba rabbi weeye. Marka halkaa ayuu marka Nabiyullahi Ibraahim markuu arkay mucaaradadiisii iyo khatasha uu sameeyey ayuu marka wuxuu ku talagalay inuu fashilo marka ninkaan oo cajsigiisa iyo inuuna waxba awoodi karin uu dadka u waadixiyo. Markaasu waxa uu ku yidhi fa ina Allaha yaati bishams min almashriq faati biha min almaqrib, qoraxda halkaa maraysa Ilaahay baa qorax ka soo bax ka soo saaray, Halkaana u rida maalin walbe la imow adigu xagga inta ka soo saartid xagga u celi, dabamari meeshii Ilaahay ugu talagalay meelaan ahayn u bedel haddii aad wax awoodid, ayuu yidhi. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa marka inay baatil tahay oo waxa weeye uunan awoodi karin. Fa buhita aladii kafar. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, macnaha wuxuu ku leeyahay war qoraxdan aad u jeedid haddaad awood leedahay oo adigu aad awoodid ood rabbi tahay, qoraxdan Ilaahay suu doonu u gala, waxa weeye waa makhluuq musakharatun biamri illah. Maalin walba qorax ka soo bax bay ka soo baxdaa, xaggana way u dhacdaa. Ilaahay baa saas sameeyey, Ilaahaygii khaaliqa ahaa oo wax walba abuuray. Fa in kunta kamaa zacamta min annaka tuxyi wa tumiit, haddii aad sida aad been hawaas, sida aad ku been hawaastay oo beentaa oo aad sheegatay hadday run tahay oo aad waxna dishid waxna noolaysid, qoraxdaan bedel marka, leanna Ilaahay waxbuu dilaa oo waxbuu nooleeyaa, oo qoraxduu saa u galay oo dayaxuu saa u galay, adigu bedel marka, oo waxa weye aan ku aragno biri subax waagu markuu beriyo qoraxda halkaa ka soo saar meeshay u dhacdo oo qorax u dhac ka soo saar. Hadda miyuu samayn karaa marka? Waa samayn kari waayey, markaasuu iska aamusay, leannahu ma samayn karo. Walam yabqa lahu kalaamun yujiibu alkhaliila bihi bal inqadaca wa sakat. Wuu aamusay marka, shib buu yidhi. Sidaas daraaddeed buu Ilaahay leeyahay fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Wuxuu yidhi marka Imaamu Suddi raximahullah, munaadaradan Ibraahim iyo Namruud dhex martay waa markii uu ka soo baxay naarta. Naartii baa lagu riday, ha la dilay baa la yidhi oo ha la gubo, waa la gubi kari waaye. Naartiibuu ka soo baxay, dadkii oo dhan baa soo jamcay, meeshii baa la wada daawanaya, leannao boqorkii, askartiisii, madaxdiisii, cidima harin, kulli waxaa la daawanayaa Nabiyullahi Ibraahim markii dabka lagu riday iyo habkii dabka loogu riday ayay wada daawanayaan. Markuu dabkii ka soo baxay oo waxa weye halkaa uu ka badbaaday, ayuu markaa Namruud intuu u yimid wuxuu yidhi Ilaahay ka baq, oo waxa weye Ilaahay raac, oo caqiidada saxiixa qaado, Ilaahna ma tihid, rabbina ma tihid, waxaana waa shirki aad ku jirtid. Markaasuu la dooday oo doodda ay dhex martay. Haddaba qodobkaa waxaynu ka qaadanay in waxa weeye uu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ninkaa daalimkaa oo Nimruud la odhan jiray Ibni Kancaan oo boqornimada sheegtay oo waxa weye ilaahnimada sheegtayna inuu Nabiyullahi Ibraahim baatil ka dhigay qowlkiisii, oo baatil uu waxa weye uu doodii la galay oo uu baatil gareeyey wey. Halkaa markaa intaa waxaa ku dhammaatay marxaladii hore oo Nabiyullahi Ibraahim, leannahu qisadiisa saddex marxalo ayaynu u qaybinay. Marxaladii ugu horreysay oo ahayd marxalatu sikar, oo waxa weeye uu yaraa, oo waxa weeye dhibaatada uu kala kulmay qowmkiisii iyo reerkiisii. Marxaladii labaad baynu u soo gudbaynaa Nabiyullahi Ibraahim oo haajiray oo ka tegaya, oo waxa weeye qoomkiisii markay Ilaahay rumayn waayeen oo gaalnimo sameeyeen isaga haajiray. Marka waxaynu ugu horumarinaynaa hijradiisii. Waxa uu qaala Allahu tacala, Ilahay waxa uu yidhi fa aamana lahu Luut, Nabiyullahi Luut baa rumeeyey, wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbii sayaadiin. Ilaahygii subxaana qaadirka, inii muhaajirun ilaa rabbii inahu huwa alcaziizu alxakiim. Ilaahay baan u haajirayaa buu yidhi, waana idinka tegayaa. Markuu naartii ka soo baxay oo ninkaa gaalkaa la dooday oo waxba ka qaadan waayeen buu yidhi haddaba anigu Ilaahay dartiisaan u haajiraya, waana idinka tegayaa, oo beri baan idinka ahay, waana idinka haajiraya, waa idinka tegaya. Nabiyullahi Luut oo waxa weeye markaas adeer uu u ahaa oo walaalki dhalay, Haaraan uu dhalay, ayaa waxa weeye markaa rumeeyey oo raacay. Ilaahay waxa uu yidhi wawahabnaa lahu Isxaaqa Ilaahay wuxuu yidhi wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba wajacalnaa fii duriyatihi anubuwata walkitaab wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi laakhirati la min alsaalixiin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu u hibaynay markaa kabacdi Nabiyullahi Isxaaq oo ay dhashay Saara, iyo Yacquubna waxaa dhalay Isxaaq, oo waxa weye waa Nebi Yacquub, waa Nebi Yuusuf aabi wey. Waxaan ka dhignay buu yidhi duriyadiisii nebiyo oo kutub baan ku soo dejinnay, ajarkiisiina waan siinay adduun iyo adduunka intuu joogay, aakhirana waxaanu ka dhignay dadka saalixiinta, oo waxa weye dadka saalixiinta ayuu ka mid yahay oo jannada gelaya. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi wanajaynaahu Ay macnaha dabkii iyo dhibaatadii iyo wixii o dhan baan ka badbaadinay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wa Luutan, iyo Nabiyullahi Luutba, ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin. Waxay u haajireen marka oo waxa weeye ay Ilaahay ku badbaadiyey oo ay degeen ardu Sham, meeshii Ilaahay barakeeyey, waa dhulkii waxa weeye Baytulmaqdis Ilaahay uu barakeeyey wey. Ilahay wuxuu yidhi: wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba naafila. Ay macnaha waa waladulwalad, waa wiilku awowga u ahaa ayuu Yacquub noqonaya, leannahu Nabiyullaahi Isxaaq waxaa dhalay Nabiyullahi Ibraahim, Yacquub buu sii dhalay, marka awowow u yahay oo waa wiilka wiilkiisii. Ilaahay wuxuu yidhi: wa kullan jacalnaa saalixiin. Iyagoo dhan waxaanu ka dhignay rag saalixiina, duriyadiisii dad badan oo saalixiina ayaa ka soo baxay. Marka waxa uu yihi marka Ilaahay haddana: wajacalnaahum, waxaanu ka dhignay a'immatan, kuwo dadka hogaamiya, oo waxa weeye duriyaddii Nebi Aadam ayaa waxay noqotay inay marka dadkii hogaamiyaan, oo waxa weeye a'imo looga dhigay, maadaama uu waxa weye isagii imaam noqday oo sabray oo dhibaatoo dhan la soo mariyey, ayaa Ilaahay wuxuu marka ugu abaalguday inuu duriyaddiisii ka dhigo nebiyo iyo rusul iyo a'ima iyo boqorro dadka hogaamiye inuu ka dhigo. Yahduuna biamrina wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat. Waxaan u waxyoonnay inay wanaag sameeyaan, ficilkii wanaagsanaa, daacatullah, cibaadadii iyo waxa weye inay la yimaadaan, wa iqaami asalaa wa iitaa'i azaka wa kaanuu lana caabidiin. Ilaahay wuxuu yidhi annaga Ilaahay bay caabudi jireen oo kulligood muslimiin bay ahaayeen duriyaddiisii oo dhan, oo waxa weeye cid kale ma ay caabudaynin. Qaala Imaam Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi: lamaa hajara qowmahu fillah, Ilaahay darti markuu uga haajiray qoomkiisii, wa haajara min bayni adhurihim, uu dhexdoodiina ka tegey, wa kaanat imra'atuhu caaqiran laa yuuladu laha, ayda xaaskiisuna ahayd, waa Saara weeye, xaaskii uu qabay oo Saara la odhan jiray, ma dhali jirin, oo waxa weeye markaas waxay ahayd qofaan waxba dhalin, oo waxa weeye ma ay dhali jirin ilmo, oo Nabiyullahi Ibraahim muddo badan buu qabay, waxna umay dhalin. Walam yakun laha min alwaladi axadun, Nabiyullahi Ibraahimna xaas kale ma lahayn, carruur kalena ma lahayn, ilaa waxaa la socday wiilkii walaalki dhalay oo Luut calayhi salaam, ibna Haaraan ibna Aazar, wiilka ayaa la socday. Wahabahu Allah, Ilaahay baa wuxuu u hibeeyey duriyatan, awlaad, awlaad baa Ilaahay u hibeeyey alsaalixiina wanaagsan. Wa jacala fii duriyatihi nubuwata walkitaab. Ilaahayna markaasu wuxuu u ballan qaaday duriyaddiisa kabacdi wixii Nabiyullahi Ibraahim ka dambeeya inay nebiye noqon doonaan oo kutub lagu soo dejin doono, oo waxa weeye ay cirib dambeedka iyagu yeelanayaan. Leanno marka waxaynu nidhi markaynu Nabiyullahi Nuux soo sharaxaynay, wixii Nabiyullahi Nuux ka dambeeya oo waxa weeye ummada oo kutub lagu soo dejiyo, nebi laga dhigo, waa min duriyati Nuux calayhi salaam. Nebi Ibraahim wixii ka dambeeyana waa min duriyati Ibraahim calayhi salaam. Wax alla nin alla ninkii nebi laga dhigo oo waxa weeye rasuul laga dhigo, kitaab lagu soo dejiyo, waa min duriyati Ibraahim calayhi salaam. Halkaa waa inaad ogaatid, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima. Marka wuxuu leeyahay Ibn Kathiir: fa kullu nabiyin bucitha bacdahu fa huwa min duriyati. Nebi kasta oo la diray bacda Ibraahim waa min duriyati Ibraahim calayhi salaam weeye ayuu leeyahay, oo waxa weye sida saxiixa, leanno Ilaahay baa le maaragtay waxaanu ka dhignay duriyaddiisii maaragtay kitaab iyo waxaanu ku dejinay iyo nebinimo. Wa kullu kitaabin, kitaab walba oo nazala min asamaa cala nabiyi min alambiya min bacdi fa huwa cala axadi naslihi wa caqibih. Kitaab walba oo soo degay oo Ilaahay soo dejiyey, nebi kasta oo Ilaahay soo diray, rasuul kasta oo Ilaahay soo diray oo Nebi Ibraahim ka dambeeya, waa duriyati Ibraahim calayhi salaam weeye. Karaamatan minhu, Ilaahay baa karaameeyey marka, oo waxa weeye Ilaahay baa ugu abaalguday markuu ehelkiisii, aabihii, hooyadii, ehelkiisii oo dhan uu uga tegey Ilaahay darti, uu uga haajiray Ilaahay darti, diintiisii uu u dagaalamay, caqiidadii Ilaahay u dagaalamay, Ilaahay darti loo gubay, dhibaatadaasoo dhan ku dhacday oo uu ka haajiray markaa ayaa Ilaahay saa ugu abaalguday. Amaa dhulkii uu tegey oo u haajiray waxay ahayd, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, Amaa dhulka uu u haajiray oo Nabiyullahi Ibraahim uu u haajiray, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, dhulka Ilaahay barakeeyey oo uu qasday waxa weeye waa Baytulmaqdis, waa ardu Sham weye, waa dhulka. Wuxuu leeyahay wuxuu u qasday ardu Sham, wa hiya alatii qaala Allahu tacaala wanajaynaahu wa luudan ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin. Waa midii Ilaahay uu barakeeyey, waa ardu Maqdis weeye, waa ardu Sham, dhulkaa la yidhahdo Falastiin iyo Suuriya iyo ayaa ardu Sham la isku yidhahdaa, laakiin Baytulmaqdis buu tegey, waa meeshaa waxa weeye Baytul Aqsa uu ku yaal, sida Ilaahay u yidhi maaragtay uu Ilaahay inoogu caddeeyey aayadda. Qaalahu Ubay ibni Kacab ayaa yidhi, wa Abulcaaliya wa Qataata wa gayruhum ayaa yidhi waa halkaa weeye. Laakiin qowl baa jira Cabdullahi ibni Cabbaas laga warinayo uu leeyahay waa Maka, meeshuu u soo haajiray oo Ilaahay barakeeyey waa Maka. Haddaba marka wuxuu deliishaday Cabdullahi ibni Cabbaas qowluhu tacaala ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin, Ali Cimraan aayaddaa ku soo aroortay. Waa sax oo waxa weeye Maka waa gurigii ugu horreeyey oo beytkii ugu horreeyey oo bilow aamiga loogu talagalay inay Ilaahay ku caabudaan. Laakiin Nabiyullahi Ibraahim markuu soo haajiray, sida waxa weeye saxiixa ardada la barakeeyey oo waxa weeye dhulka Ilaahay uu barakeeyey u soo haajiray, waxay ahayd Baytulmaqdis ayuu yimid horta, oo dhulkaa Sham buu u soo haajiray, sida Ibnu Kathiir iyo culummo badan ay ku caddaynayaan iyo saxaabadii Ubay ibni Kacab iyo ay leeyihiin. Halkaa marka qodobkaa waxaan uga gudbaynaa oo waxa weeye marxaladii dambe ugu horreeya Nabiyullahi Ibraahim inuu ka haajiray qoomkiisii markii ay dhibeen oo waxa weye Ilaahay dartii uu haajiray ayaa halkaa inooga caddaatay. Qodobka labaad aynu ku soo qaadayna waxa weeye nin kale oo jabbaara oo dhaalima oo waxa weeye dulmi badan ayuu Nabiyullahi Ibraahim soo maray markii uu waxa weye dhulkaas soo marayey. Marka waxaa la yidhi ninkaa jabbaarkaa oo dhaalimkaa wuxuu ahaa baa la yidhi, wuxuu degenaa meelahan dhulkan Urdun iyo meeshaa udhaxaysa Urdun iyo waxa weeye Falastiin iyo dhulalka ayuu degenaa ba la yidhi. Maadaama Nabiyullahi Ibraahim uu Ciraaq iyo halkaa ka yimid, leanno Baabil bay ahayd meesha uu ka yimid, waa ardu Ciraaq, uu soo haajiray Baytulmaqdis iyo halkaas u soo socdaa, wuxuu soo maray ba la yidhi marka nin meelahaa dhexe degan, magaciisiina aan la sheegin, oo dhaalim ahaa oo jabbaar ahaa. Waxyaalihii xumaanta uu samayn jiray ninkaa waxaa ka mid ahayd ba la yidhi, naag alla naagtii uu arko oo qurux badan ninka ayuu ka qaadi jiray oo ohan jiray tani anay waxa weye igu habboon tahay ee waxa weeye soco anaa qaadanaye. Markaasuu dulmi ku haysan jiray. Marka raggii oo dhan buu dullaystay, nin walba waxa weye naagtiisii buu ka kaxaysanayaa oo suu doono ka yeelayaa oo waxa weye iska kaxaysanaya, oo nin aan hadli kara una jirin, leanna waa dullaystay wey, dulli buu ku sameeyey. Halkaa ayuu soo maray Nabiyullahi Ibraahim, Saarana ay la socotay, oo waxa weye Saarana waxay ahayd gabarh aad iyo aad u qurux badan, radia allahu canha, Ilaahay ka raali noqdo oo Ilaahay ha u naxariistee, gabarh aad u qurux badan bay ahayd, oo waxaa la yidhi quruxda aad iyo aad bay cajiib u ahayd, sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugnaatay, ucdiya Yuusuf wa ummahu maaragtay shatra alxusni. Nabiyullahi Yuusuf iyo hooyadii ay Saara laga wadaa ayeydiis, waxa uu Ilaahay siiyey quruxda barkeed, ay quruxdii Nabiyullaahi Aadam lagu abuuray barkeed ayaa la siiyey ayay culummadu leeyihiin, oo wax la quruxa ma jirin. Marka qof dumara oo Saara ka qurux badnayd ma jirin ba la yidhi bacda Xaawa. Xaawo haddii laga soo gudbo, iyadaa ugu qurux badnayd ba la yidhi durriyaddii Nabiyullaahi Aadam xagga dumarka. Nabiyullaahi Yuusufna rag ka qurux badan ma jira ba la yidhi bacda Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waxaa sugnaatay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku yidhi, lam yakdib Ibraahimu ilaa halaatha kadibaatin, saddex arrimood ayuu Nabiyullaahi Ibraahim weligii been ma sheegin ilaa saddex mar mooye. Saddexdaa marna saddexdaba been maahe, waa sarbeeb weeye. Laba arrimood Ilaahay dartiisay ka ahayd, oo waxa weeye waa markuu yidhi innii saqiimun, waan xanuunsanayo, orda iga taga. Wuxuu rabay inuu jaanis ka helo oo waxa weeye uu wakti u helo oo suu ku burburin lahaa sanamyadan uu baabi'in lahaa. Midda labaad waxa weeye markuu ku yidhi bal facalahu kabiiruhum haada, kanaa burburiyey weyne weydiiya markuu ku yidhi weeye, oo uu doonayey inay inta caqlistaan oo fakeraan oo baraarugaan ay ogaadaan markaa inayna waxaani waxba awoodi karin oo sanamyadaa ay markaa ka tagaan. Midda saddexaad oo macal shaahidkaa waxa weeye Wa baynamaa huwa, buu yidhi nebigu, wakti uu nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Saara ay wada socdeen oo waxa weeye ayay waxay yimaadeen, id ataa calaa jabbaarin min aljabaabira, nin kibray oo xoog badan. Jabbaar waxaa la yidhaahdaa ninka dhaalimka ah oo dadka dulmiya oo dadka laaya oo dhibaatada u geysta oo xaqdarrada ku socda oo xooggiisa iyo quwadda Ilaahay siiyey iyo xukunka Ilaahay siiyey dadka ku addoonsada, kaasaa la yidhahdaa jabbaar oo dhiigga daadiya. Waxa uu yidhi marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadeen oo halkaas soo mareen ayuu markaa waxaa lagu yidhi meel bay degeen. Marka ninkaa meeshiisii uu deganaa iyo meeshii uu xukumay qayb ka mid a ayay maalin ku nasteen oo meeshii waxa weeye ay degeen. Markaasaa kuwii jaajuusiinta ahaa oo dulliga ahaa oo u adeegi jiray oo naagaha quruxda badan u soo sheegi jiray oo waxa weeye qawsaarada u ahaa ayaa intay u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen, nin baa maanta halkaan soo degay, gabarh qurux badan oo aad u qurux badan buu wataa, min axsani innaas, oo waxa weye dadka ugu qurux badan. Markaasuu u cidiray oo wuxuu yidhi, la kaalaya ninka ii keena. Ibraahim baa askar kuwii u yimaadeen jaajuusiinta iyo askartii waxay yidhahdeen, boqorkaa kuu yeeraye soo bax. Wuu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, waa maxay qofkan dumarkaa oo kula socotaa? Haddii uu marka yidhaahdo waa xaaskaygii, uu ka qaadaya oo waxa weye wuxuu isku dayayaa inuu ka qaato. Markaasuu wuxuu yidhi, ukhtii waa walaashay, ay macnaha ukhtii fi lislaam, diin buu ka wadaa ee been ma aha, waa ukhtii fi lislaam wey. Markaasuu u yimid oo waxa weeye wuu iska soo diray, wuxuu yidhi, haye orod iska tag. Marka Nabiyullaahi Ibraahim baa Saara u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, Saaroy, ninkan waa ikaa weydiiyey, laysa calaa wajhi alardi mu'minun gayrii wa gayriki, aniga iyo adiga mooye wax iimaan laga helay maanta oo muslimiinana meeshaan ma joogaan, oo labadeenna unbaa muslimiina oo labadeennaa mu'miniin oo Ilaahay rumaynay. Haddaba marka waxaan ku idhi waa walaashaye, ha ibeeninin, ukhtii fi lislaam baa tahay oo walaashay baa tahaye, falaa tukadibnii, ha ibeeninin. Haddii lagu yeedho oo ninkan daalimkaa uu ku waraysto adigana ha ibeeninin, oo waxaa dhahdaa adna waa walaalkay. Oo u yeedho, waxaa la yidhi, haye iyadana hala keeno. Askartii baa u timid oo waxa weye iyadiina waa la kaxeeyey. Markaasu wuxuu ku yidhi, mar alle markii loo soo geliyey oo waxa weeye uu arkay iyadii, waxa weye waxba ma weydiin, waa ku soo haliilay un, isma celin karo. Mar alla markuu arko naag qurux badan ayaa waxa weye qareerku ka daadanaya. Markaasu waxa weeye ku soo booday, Ilaahay bay bariday. Markay Ilaahay bariday ayaa markaas la qabtay, dhab baa la siiyey oo waxa weye isagii oo dhan gardaduub loo qabtay. Ilaahay baa quwaddiisii iyo awooddiisii xanibay markaa, oo waxa weeye Saare waxba wuu yeeli kari waayey, oo waxa weeye gacan waa u soo fidin kari waayey. Markaasuu beriyo, wuxuu ku yidhi, Ilaahay ii bari, waan iska kaa daynayaa, waxba dhibaataana kugu samayn maye. Waa la sii daayey. Markaa haddana kuma quus qaadane, mar labaad buu haddana ku soo orday. Markaasaa haddana sidii oo kale iyo ka daran loo qabtay, oo waxa weye isagii o dhan gardaduub inta loo qabtay la xanibay. Markaasuu haddana beryey oo wuxuu yidhi, iska kaydaa, Ilaahay ii bari, waa iska kaa sii daynayaa, mar dambe dhibaato kugu samayn mayo. Ilaahay bay u barido, waxay tihi, Ilaahow hortayda ha ku diline, Ilaahu rabbiyo iska sii daa. Markaasuu waxa uu yidhi, intuu u yeeray marka kuwii qurunka ahaa oo askartaa waardiyihiisa ahaa oo waxa weeye awalba u keenay, ayuu wuxuu yidhi, shaydaan baad ii keenteen, iima iida keenin qof bilow aadmiya, shaydaamad weeye tani, iga kaxeeya. Oo waxa weye orda iga kaxeeya, u geeya ninkii wati, shaydaan weeye waxaan dad ma ahe. Wuxuu markaa ugu soo daroo soo siiyey Haajara, waa Ummu Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil hooyadii wey, oo gabar ahayd addoona oo markaa isaga waxa weye u adeegeysay, ayuu yidhi, kaxaysa midaana oo khaadima kuu noqoto, orod iga tag. Wuu arkay waxaa mucjise inay tahay oo waxa weeye dhibaato ka weyn ku imaanayso hadduu arrintan ku sii socdo. Way soo tagtay marka Ibraahim bay u timid, wa huwa qaa'imun yusalli, isagoo tukanaya oo waxa weeye taagan ayay u timid markaa. Markaasuu waxa weeye fa awma'ahaa biyadihi mahyan, ay macnaha gacantu intuu qallibay, oo waxa weye qofka markaa gacanta wax ku weydiinaysid weye, maxaad haysaa markaad leedahay oo gacanta qofka wax ku weydiinaysid. Markaasay waxay ku tiri, radda allaahu kayda alfaajir, ninkii faajirka ahaa oo dhaalimka ahaa Ilaahay waxa weeye dhibtiisii Ilaahay waa qabtay, oo waxa weeye isagii ayaa hoogay. Wa akhdama Haajar, Haajarana Ilaahay waa naga soo siiyey, oo waxa weeye gabar waxaanuba helayba noo adeegta oo waxa weeye noo shaqaysa. Imaamu Albukhaari ayaa weriyey, Imaamu Axmed iyo Imaamu Muslim, xadiidkii Abu Hurayra waa xadiis saxiixa. Halkaa marka waxaynu ka garannay iyadana mucjisadaa kale oo cajiibkaa oo waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim iyo Saara haddana ay la kulmeen, oo waxa weeye aad iyo aad u cajiiba ayaa halkaa iyadana nooga caddaatay ninkaa jabbaarka. Haddaba halkaa waxaa cibro ku sugan nin walba oo dhaalima oo jabbaara oo dadka laaya oo awooddiisa waa inuu ogaadaa Ilaahay baa ka xog badane. Marka waa inuu ogaadaa qofku marka uu dadka dulmiga ku samaynayo Ilaahayga subxaana qaadirkaa inuu fiirinayo oo u jeedo, oo waxa weye uu awoodi karo isagoo dhan inuu eber ka dhigo. Waa inuu ku taamilo qaato qof walba oo arrintaa ka digtoonaado wey. Qodobka saddexaad aan u soo gudbayna waxa weeye dikru muhaajarati Ibraahim biibnihi Ismaaciil wa ummihi Haajara fi Makka. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waataynu nidhi awlaad ma dheli jirin, oo waxa weeye Saara waxba uma dheli jirin. Markii la helay marka gabadhan oo waxa weeye Haajaro ahayd oo la soo siiyey, ayuu Nabiyullahi Ibraahim iyadiina xaas buu ka dhigtay, oo waxa weye leannahu qofka waxa u bannaan addoontiisa iyo xaaskiisu waa isku mid wey. Iyadiina waxa weye xaaskiisii bay noqotay, oo Nabiyullahi Ibraahim meeshii ayaa labadiiba waxa weeye xaas bay u noqdeen. Waxa uu leeyahay markaa kabacdi bay Nabiyullaahi Ismaaciil dhashay, uur bay horay ka yeelatay, markaasay Nabiyullahi Ismaaciil dhashay. Nabiyullahi Ismaaciil marka Ibraahim oo intuu soo kaxeeyey Nabiyullahi Ismaaciil iyo waxa weye oo wiil yaroo naaska nuugaya iyo waxa weeye hooyadii intuu Maka dejiyey ka dhaqaaqaya oo ka tegaya, ayaynu halkaana qayb ka taabanaynaa. Waa qodobka saddexaad wey. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay radia allahu canhu: awala ma ittakhada annaasu almintaqa min qibali ummi Ismaaciil weeye. Waxa weeye mintaqa waxaa la yidhahdaa waxaan ay dhexda ku xirtaan dumarku. Dumarku maryo waaweyn bay qaadan jireen, markaan hadda fudfudud ma jirin, maryo waaweyn baa la qaadan jiray. Maradii marka dulucaan dhexda lagu xiro oo waxa weeye gadaal loo sii daayo, maro dheer oo inta dhexda lagu xiro dhabarka gadaal dabada laga laalaabiyo wey, oo dhulka gaadha. Markaa waxa uu yidhi markaa Ummu Ismaaciil baa ugu horreysay oo samaysatay. Sababtii ku kaliftayna waxay ahayd ittakhadat mintaqan litucfiya atharahaa calaa Saara, inay Saare raadkeeda ka qariso. Saara markay uur yeelatay gabadhii la odhan jiray Haajara ayay Saara masaydhay oo masayr baa galay, oo waxa weeye ninkeedii oo waxay aragtay ilmo loo dhalayo oo intaasoo sana soo qabay oo aan waxba dhalin, markaasay masayrtay oo waxa weeye way carootay oo waxay tiri hadda adiga lagu nacayaa marka, oo waxa weeye gabadhaani hadday ilmo dhasho, hadde ninkii wuxuu jeclaanayaa naagtii ilmo u dhashay iyo waxa weeye gabadhaa yarta ayuu kaxaysanayaa, adigina waa kawaad gabowday, waxa weye waa lagu nacayaa marka. Way masaydhay marka. Markaasay ka dhuuman jirtay Haajara. Haajara ayaa dhuuman jirtay, raadkeeda meeshay martana way ka qarin jirtay. Mara dheer ba inta gadaal ku xiratay ayay raadkeeda ku baabi'in jirtay meesha ay martaba. Uma jaa'a biha Ibraahimu, Nabiyullahi Ibraahim baa soo kaxeeyey Haajara iyo waxa weeye wiilkeedii Ismaaciil, wa hiya turdichu, iyadoo nuujinaysa. Intuu Saara uga soo tegey Baytulmaqdis ayuu wuxuu soo kaxeeyey Haajara iyo waxa weeye wiilkii yarkaa oo ay nuujinayso oo naaska u dhigayso. Xataa wadacahumaa, ilaa uu dhigay cinda albeyti. Markuu yimid oo waadi cidlaa, meeshaa hadda beytku ka dhisan yahay oo xaramka Ilaahay uu ka dhisan yahay xajka ayuu dhigay. Marka masjidku meesha uu ka dhisan yahay ayuu halkaa dhigay. Walaysa bimaka yowmaidin axadun, maalintaana Maka wax joogay oo dada ma jirin wey. Waadi cidla'a bay ahayd oo waxa weeye cidla'a sida inoo imaan doonta. Walaysa bihaa maa'un, biyana ma lahayn, meel oo masooraa oo aan biyo lahayn oo dad joogin ayay ahayd. Wa wadaca cindahumaa, wuxuu dhigay jiraaban fiihi tamrun wa siqaa'un fiihi maa. Waxa weeye dembiil weyn oo timir ku jirto, oo waxa weye waxaan timirta lagu qaato wey ayuu ag dhigay, oo waxa weye timirtaa cuna buu yidhi, iyo waxa weeye sibraar biyo ah, labadaas intuu ag dhigay oo wuxuu yidhi halkaa jooga, oo ka dhaqaaqay markaa. Uma qafaa Ibraahimu, waa jeensaday Nabiyullahi Ibraahim, waa ka dhaqaaqay.
Waa waxyi min Allah wey, Ilaahay baa u waxyooday oo la yidhi halkaa deji oo ka dhaqaaq. Markaa waa la imtixaamaya, waa imtixaan wey. Halkii wiil oo dhalay oo maanta uu 80 jir yahay iyo ziyaado, halkaa wiilna uu haysto, ayaa la yidhi wiilkii oo naaska nuugaya iyo hooyadiisba halkaa intaa dhigtid oo masooraha ah ka dhaqaaq. Marka wuu ka dhaqaaqay. Marka fatabacatu, way soo raacday. Umu Ismaaciil ayaa ka soo daba dhaqaaqday oo waxay ku tiri: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ayna tadhabu wa tatrukuna bi hada alwaadi aladi laysa fiihi insun walaa shayun? Waadigan cidlada ah oo aan dad lahayn oo aan wax jooga jirin oo aan biyo lahayn, xaggee baad nooga tegaysa? See weeye xaalkaagu? Markaasuu ka dhaqaaqay oo waxa weeye ma soo fiirin, lama hadlin. Marka wuu ka aamusay, waa ka tegey. Way ku celcelisay. Marka markay dhowr jeer ku celisay ayay garatay marka arrintaani inay tahay waxyi min Allah. Markaasay waxay tidhi: Allahu aamaraka bi haada? Ilaahay miyaa saa ku amray bi haada arrintaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, Ilaahay bay amray. Qaalat, waxay tidhi markaa, bal iimaankeeda fiiri iyo caqiidadeeda saxiixa, waxay tidhi: idan haddaba hadday saa tahay Ilaahay ku amray, laa yudayicunaa, nama dayacayo oo Ilaahay baa nagu filan. Uma rajacat, way ka soo noqotay marka oo ilmaheeda yarkaabay u soo noqotay. Faintalaqa Ibraahiimu, Ibraahim waa baxay marka, Sham ayuu qaabila, waa tegey. Xataa idaa kaana cinda taniyati xaytu laa yarawnahu, markuu buurta shishay ka maray, Safa iyo gadaal uu ka maray oo waxa weeye uu halkaa tegey, ayuu waxa weye aynan u jeedinna iyagii, ayuu istaqbala biwajhi lbeyt, wuxuu soo qaabilay beytkii oo waxa weeye wuu soo jeensaday, qibladuu soo qaabilay. Markaasuu Ilaahay beryey oo waxa uu yidhi aayadahana uu akriyey oo waxa weeye Ilaahay ku beryey oo wuxuu yidhi: rabbanaa inii askantu min dhuriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda beytika almuxaram. Ilaahayow, ilmahaygii iyo reerkaygii waxaan dejiyey halkaa beytkaa agti, meeshaa waadigaa cidlada ah, webigaa cidlada ah, oo waxa weeye waadigaa toggaa cidlada ah oo aan miro lahayn oo aan beer lahayn oo aan biyo lahayn ayaan dejiyey, oo ku yaalla cinda beytika almuxaram, beytkaagii aad xaramka ka dhigtay. Leanna waxaynu nidhi meeshaan Ilaahay xaram wuxuu ka dhigay yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalintii uu waxa weeye samaawaadka iyo dhulalka abuuray ayuu Ilaahay ka dhigay xaram. Marka wuxuu leeyahay halkaasaan Ilaahu dejiyey oo waxa weye meeshaasaan dejiyey. Sababtaan u dejiyey maxay tahay? Rabbanaa liyuqiimu asalaa, inay salaada oogaan. Fajcal af'idatan min annaas, Ilaahow qalbiga dadka u soo dum oo u soo kaxee oo waxa weeye halkaa dadka ugu keen oo waxa weye inay la soo degaan oo waxa weye ay weheshadaan. Ilaahow dad ay weheshadaan u keen. Warzuqhum, Ilaahow ku irsaaq oo cunto sii, min athamaraati, miraha nooc walba leh, lacallahum yashkuruun. Waxay mudan yihiin markaa inay kugu shukriyaan oo waxa weye Ilaahay ay ku shukri naqaan ayay mudan yihiin. Fii suurati Ibraahim ducadaa marka ayuu akriyey. Xadiidkaana isagoo dheer waxaa weriyey Imaamu Albukhaari, raqamka wuxuu ku wariyey 3364 iyo 3365 ayaad ka helaysaa Fatxulbaariga. Waa xadiis aad u dheer wey. Xadiidkaa marka waxaa inooga caddaatay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam inuu dejiyey Ismaaciil calayhi salaam iyo hooyadii, inuu halkaa dejiyey oo waxa weeye uu ka tegey oo markaa uu Shaam qabtay ayaa halkaa inooga caddaatay. Ayna ahayd markaa meel cidlo ah oo aan cidi deganayn oo waxa weeye waadi cidlaa inay ahayd ayaa halkaa inooga caddaatay. Hadhowna dib buu ugu soo noqon doonaa oo u imaan doonaa. Marka markaynu marayno oo aynu ka sheekaynayno, qeyb gaaraan ka dhigi doonaa oo qiso gaaraan ka dhigi doonaa Ismaaciil calayhi salaam. Halkaa ayaan ku tafsiilinaynaa qisadiisa oo dhan iyo waxyaalihii dhex maray iyo suu u koray iyo ciddii la degtay. Halkaa ayaynu ku tafsiilinaynaa iyo sababtii ay maau Zamzamka iyo waxaasoo dhan halkaasaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacala haddii Rabbi idmo. Qodobka afraad waxa weeye dikru mawlidi Isxaaq calayhi salaam. Haddana markaa Saara markayna waxba dhali jirin oo Nabiyullahi Ismaaciil uu dhashay oo ay masayrtay, ayaa Ilaahay markaa iyadiina wuxuu u hibeeyey Isxaaq calayhi salaam, oo waxa weye reer Banu Israa'iil ay ka farcameen oo waxa weeye Nabiyullahi Yacquub dhalay ayaa markaa Ilaahay ugu bishaareeyey. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min alsaalixiin. Waxaan ugu bishaaraynay Nabiyullaahi Isxaaq Oo nebiya oo dadka saalixiintaa ka mid a. Wa baaraknaa calayhi, Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu yidhi waan barakaynay. Wa calaa Isxaaqa, Nabiyullahi Isxaaqna waan barakaynay. Wa min duriyatihima, durriyaddooda marka waxaa ka mid ah ay Nabiyullaahi Isxaaq durriyaddii uu dhalay iyo durriyaddii Nabiyullaahi Ismaaciil ka farcantay, labadaba waxaa ka mid a muxsinun, mid waxa weeye iimaan laga helay oo waxa weeye ixsaan la yimid oo Ilaahay caabuday oo waxa weye shirkigii banaanka ka maray oo mu'miniina ayaa ka mid a. Waa muslimiintii oo dhan, nooc walba ha ka yimaadeen. Wa dhaalimun linafsihi mubiin, iyo kuwo gaaloobay oo dulmi sameeyey oo waxa weeye naftoodii dulmiyey oo ay caddahay arrintoodii ayaa ka mida buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Ibnu Kasiir waxa uu leeyahay raximahullah: waqad kaanat albishaaratu, bishaaradan waxay ahayd oo loogu bishaareeyey Nabiyullaahi Ibraahim inuu waxa weeye wiil u dhalan doono markii ay soo mareen malaa'igtu, markay soo mareen Nabiyullaahi Ibraahim iyo Saara, iyagoo malaa'igtu u socda ilaa qowmi Luutin, qowmi Luut bay u socdeen, liyudamiruu likufrihim, gaalnimadoodii iyo wixii ay la yimaadeen inay halaagaan. Marka waxaa sida qisatu Luut inoogu imaanaysaa, markii ay Shaam tageen oo muddo joogeen, Nabiyullaahi Luut nebi baa laga dhigay. Waxaa loo diray nimankii deganaa Saduum iyo dhulkan Urdun loo yaqaan hadda, nimankii deganaa ayaa loo diray oo qowmu Luut baa la yidhahdaa. Halkaa ayaa waxa weeye Nabiyullaahi Luut loo diray oo waxa weeye uu aaday oo Ilaahay baa nebi ka dhigay. Markay gaaloobeen marka oo liwaadkii iyo wixii xumaa sameeyeen oo ay gaaloobeen oo Nabiyullaahi Luut ay beeniyeen, ayaa markaa Ilaahay wuxuu doonay oo waxa weeye xukumkiisii in la halaago marka oo la baabi'iyo. Marka malaa'igtii baa waxay u yimaadeen oo soo mareen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, siduu Ilaahay u yidhi: walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa. Waxay ula yimaadeen Nabiyullaahi Ibraahim malaa'igtii aan soo dirnay bishaaro, iyagoo u bishaaraynaya. Qaaluu salaaman, way salaameen. Qaala salaam, qaala salaamun, famaa labita an jaa'a bicijlin xaniid. Mar alla markuu salaamay ayuu gurigiisii u gadoomay oo neef intuu dibi gowracay oo soo solay ayuu u keenay, oo waxa weye wuxuu is yidhi waa marti, leanna waataynu nidhi abadayfaan baa la ohan jiray oo martiduu aad u dhaqaalayn jiray. Marka wuxuu is yidhi waa marti ee waxa weye martida si fiican u soo dibi buu u gowraacay, isla markiiba waa la solay oo waxa weeye lala soo orday oo waxa weye intuu u keenay ayuu yidhi cuna. Leanno dad bay isku soo mateleenoo shabaab dhalinyaro ah oo waxa weeye kooxoo isla socota ayay iska soo dhigeen. Wayna u bannaan tahay, waxa weye Ilaahay waa awoodaa inuu malaa'igta ay isku shabahaan. Waxa weye Ilaahay baa awooddaas siiyey wey inay dadka isku soo shabahaan, sidii Jibriilba markuu nebiga u yimaado calayhi salaatu wassalaam uu isugu soo shabihi jiray saxaabigii jaliilkaa oo macruufka ahaa. Waxa uu yidhi marka: falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim nakirahum. Mar alla markuu arkay inayna cuntadii cunaynin oo cuntadii hor dhigay ayaa cabsi gashay, oo wuxuu is yidhi marka nimankaani waa niman xumaan u socda, inay idalaayaan bay rabaan oo dhibaatayda ku sameeyaan. Wa awjasa minhum khiifa, cabsi baa gashay marka. Qaaluu waxay yidhahdeen laa takhaf, way hadleen marka, ha cabsanin baa la yidhi Ibraahiimow, innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut, waxaa naloo soo diray inaan reer qowmi Luut halaagnee, adiga dhibaato ku yeeli maynee, ha cabsanin. Wa imra'atuhu qaa'imatun fadaxikat, way qososhay marka, way faraxday. Markii hore waxay islahayd nimankaani waa niman xumaan raba, waa niman idalaynaya. Markay aragtay marka oo malaa'igtii ay hadleen ayay faraxday markaa oo qososhay. Fabasharnaaha, waxaan ugu bishaaraynay biIsxaaqa, Nabiyullaahi Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Kabacdi markaa Nabiyullaahi Isxaaqna wuxuu sii dhalayaa Yacquub calayhi salaam. Qaalat waxay tidhi yaa weylata, hooggayge, a alidu ma dhalaya, wa ana cajuuzun, anoo gaboobay. Soomaalidu marka cajuuza ceeb bay u yaqaaniin, laakiin cajuuza macnaheedu luuqadda carabiga waxa weeye waa qofku markuu weynaado oo leeyahay aniga waan weynaado, da' baan joogaa, ee ceeb ma aha, cayna ma aha. Wa haadaa baclii shaykha, ninkaygiina waa kan bay tiri, waa oday gaboobay, oo waxa weeye xaggee bay arrintaa ka imaanaysaa? Inna haada la shayun cajiib, waa arrin lala yaabo bay tiri. Markaasay malaa'igtii hadasho waxay ku yidhahdeen qaaluu atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa min amri illaahi, arrinta Ilaahay?
Raxmatullah, waxaan Ilaahay baa xukmiyey, Ilaahay baana doonay, Ilaahay baana qadaray. Maxaad marka ula yaabaysaa? Kun fayakun baa ku filan. Da'daa doonti joog, hadduu Ilaahay qadaray inaad dhashid waad dhalaysaa. Raxmatullahi bay yidhahdeen, wa barakaatuhu calaykum, Ilaahay naxariistiisa iyo barakadiisa dushiina ha ahaato, ahla albeyti, dadkiina waxa weeye reerkaan meeshiinaan degan. Innahu xamiidu majiid, Ilaahay mid la mahadiyo oo waxa weeye wax walba awooda oo sharaf le weeye. Marka Ilaahay baa arrintan xukmiye, waxba ha la yaabin yaa Saara, Saaray, waxba ha la yaabin weye. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wanabi'hum can dayfi Ibraahim. U sheeg baa la yidhi ummadaada, Nebi Maxamedow, martidii Nebi Ibraahim. Id dakhaluu calayhi, markay u soo galeen, faqaaluu salaaman, way salaameen. Qaala innaa minkum wajiluun, war waan idinka cabsannay buu yidhi, oo qoom aan la garanayn baa tihin, maxaa tihin? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa tawjal, ha cabsanin, innaa ursil ha cabsanin bay yidhahdeen, innaa nubashiruka bigulaamin caliim, waxaan kugu bishaaraynaynaa wiil cilmi badan, waa Isxaaq weye calayhi salaam. Nabiyullaahi Isxaaq ayaa mar walba Ilaahay ku magacaabaa bigulaamin caliim, Nabiyullaahi Ismaaciilna gulaamin xaliim, dulqaad badan ayay maaragtay lagu magacaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala abashartumuunii calaa an masaniya alkibaru fabima tubashiruun. Markaan gaboobay, 80 iyo ziyaaduu jiray baa liyi, 86 sano ayay culimmada qaar leeyihiin ayuu jiray markaa loogu bishaaraynayo wiilka. War anigaan gaboobay buu yidhi, oo waxa weeye da'dii bay dhaaftay, maxaad iiga bishaaraynaysaan, goormaan dhalaya? Qaaluu waxay yidhahdeen: basharnaaka bilxaqi falaa takun min alqaanidiin, xaq baan kuugu bishaaraynaya, ha quusanin, oo waxa weeye naxariista Ilahay ha ka quusanin. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala waman yaqnudu min raxmati Rabbii ila adaaluun, yaa naxariista Ilaahay ka quusta ilaa qoom gaaloobay oo baadiyoobay oo waxa weeye dhumay mooye, ma cid kalaa naxariista Ilaahay ka quusata? Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wanabi'hum can dayfi Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim uga sheekeen martidii u timid. Qaala inakum qowmu munkaruun, qoom aan la garanayn baa tihin. Faraaga ilaa ahlihi fa jaa'a bicijlin samiin, hilib waxa weye wuxuu u keenay dibi buuran oo la soo solay. Markay isma diidayaan, aayadahoo dhan waa isfasirayaan, oo macnuhu waxa weeye gurigiisiibu intuu galay markuu salaamay oo uu yidhi wardadaan la garanayn baa tihin oo marti oo cusub ee waxa weye bal fariista, ayuu gurigiisii galay oo waxa weye intuu gurigii tegey oo hilib waxa weye u soo diyaariyey oo dibi gowracay oo la soo solay, dibi buuranna uu ahaa, ayuu u keenay. Faqarabahu ilayhim, wuu u soo dhoweeyey. Qaala alaa taakuluun? Markuu arkay inayna cunaynba ayuu wuxuu yidhi: war maxaad u cuni laadihin? Fa awjasa minhum khiifa, qaaluu laa takhaf. Markaasuu cabsaday markay hilibkii cuni waayeen, leannahu martida haddii la maamuuso oo la soo dhoweeyo oo la wanaajiyo, waa inay wixii la siiyey cunaan weeye sida asalkaa. Markuu arkay marka nimankaani inaynan cunaynin oo cuntadii ayna cunaynin ayuu ka cabsaday. Marka wuxuu is yidhi: alla, nimankaani marka waa niman xumaan maagan ee ma aha niman caadiya, oo waxa weeye waa niman dulmi ku socda. Marka ayuu waxa weeye cabsi baa gashay marka, oo waxa weeye cabsidu halkaa ayay ka timid. Markaasay waxay ku yidhahdeen: ha cabsanin, oo waxa weeye yayna cabsi ku gelin, annagu waxa weeye waxaan nahay rusul Ilaahay soo diray ee ha cabsanin. Qaaluu laa takhaf wabasharuuhu bigulaamin caliim, waxay ugu bishaareeyeen wiil cilmi badan. Fa aqbalat imra'atuhu fii saratin fasakkat wajhaha, Saare ayaa soo qaabishay oo dhabankeeda dharbaaxday oo wejigeeda inta dharbaaxday. Waa caadada dumarka weye inay dhabarka dhabanka iyo inay daanka garaacaan oo waxa weeye iyo bowdada iyo markay wax la yaabaan inay dharbaaxa isku dhuftaan, waa dhaqanka dumarka weye, waa wax caadi oo dumarka oo dhan ay waxa weeye yaqaaniin wey. Waxay tiri markaas wa qaalat cajuuzun caqiim, qof dumara oo weynaatay oo aan dhalaynin baad waxaad ugu bishaaraynaysaan inay haddeer ilmo dhalayso. Qaaluu waxay yidhahdeen: kadaliki, sidaas aad leedahay weeye oo qof weyn baa tahay, laakiin qaala rabbuka, Ilaahay baa arrintan yidhi, innahu huwa alxakiimu alcaliim, Ilahayna wax walba waa og yahay oo waxa weye waa xakiim caliim oo wax walba og wey. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir raximahullah: fabasharuuhumaa bigulaamin caliim, waxay ugu bishaareeyeen ghulaam, wiil cilmi badan. Wa huwa Isxaaq calayhi asalaam, waa nabiyullahi Isxaaq.
Wa akhuuhu Ismaaciil gulaamun xaliim. Walaalkii Ismaaciilna waxaa la yidhaahdaa wiilkii dulqaadka badnaa, oo waxa weeye dulqaad badnaa ayaa la yidhaahdaa, ay sabuurun, sabirka badnaa. Fabasharnaaha, waatuu ilahay yidhi maaragtay, wuxuu yidhi wa qowluhu fabasharnaaha, waxay daliil u tahay buu yidhi Ibnu Kathiir, Saara qofta la yidhaahdo inay wiilka ay dhali doonto markuu weynaado oo uu wax dhalo isaguna ilaa intaa inay noolaan doonto oo ay arki doonto ayay waxa weye arrintaa daliil u tahay buu yidhi Ibnu Kathiir. Leanno Ilaahay wuxuu yidhi fabasharnaaha maaragtay biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, waxaan ugu bishaaraynay Isxaaq. Haddana markaa kabacdi Isxaaq waxaa ka sii dambeeya oo waxa weeye iyadana bishaaraa oo ay heli doonaan Yacquub calayhi salaam. Labadaba marka oo waxa weeye wiilkeedii oo wax dhalay oo waxa weeye markaa labadiiba inay arki doonto oo ku raaxaysan doonto ayaa arrintaa loogu bishaareeyey oo waxa weye markaa halkaa ka caddaatay ayuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah. Marka halkaa waxay nooga caddaatay qodobkaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo Sara oo waaweynaaday oo 80kii waxa weeye la yidhi Ibraahim 86 sanuu jiray, Saarana kollay muddo qabay, laakiin cajuuza mar walba nafteedii ku magacaabaysa oo qof weyn noqotay, ayaa Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey markaa raxmaddii Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ayaa Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey inuu waxa weeye uu siiyey Nabiyullaahi Isxaaq oo waxa weeye Yacquub uu sii dhalay oo ay saa ku tarmeen. Haddaba halkaa waxaa faa'iidaa oo laga qaadanaya qofku inuuna quusan. Intaad yar tahay haddaadan wax dhalin ha quusanin akhilmuslim wa ukhtilmuslima, leanna waxaa dhici karta adiga oo weynaaday oo da' jooga inuu Ilaahay ku siiyo, oo waxa weeye iskuma xira dhashu, qofkii Ilaahay la maago waa dhalaya oo Ilaahay ugu talagalo waa dhalayaa. Marka in la quusto maaha oo qofku uu yidhaahdo aniga waa quustay bas wey, mar haddaan da'daa gaaray wax dambe aan dhalaya ma jirto, ha dhihin. Waxaynu u soo gudbaynaa marka marxaladii saddexaad oo ah marxalatu alimtixaan waalikhtibaar biIbraahim calayhi salaam. Ibraahim markii reer qoomkiisii laga badbaadiyey oo Ilaahay badbaadiyey oo uu soo haajiray oo qoomkiisii ka soo tegey oo awlaad la siiyey oo uu raaxaystay oo nabadgelyo helay, ayaa markaa kabacdi haddana Ilaahay imtixaamay. Marka markii hore waxaa lagu imtixaamay dhibaato, haddana nicmaa la siiyey, haddana waa la imtixaamay markaa. Oo waxa weeye bal waxaa la eegayaa Nabiyullahi Ibraahim inuu marka bal qalbigiisu u dabco waxa weeye awlaadda iyo waxaan Ilaahay siiyey iyo inuu Ilaahay wax walba ka hormariyo qalbi. Marka waa la imtixaamay. Markaa qisadii ugu horreysay oo lagu imtixaamay waxay ahayd dabxu Ismaaciil calayhi salaam. Gawrac baa la yidhi wiilkaagii. Haddana marka Nabiyullahi Ismaaciil baa la siiyey, markaasa haddana waxaa la yidhi gawrac. Marka amarkii Ilaahay qaado oo gawrac wiilkaaga. Marka qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi wa qaala innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, waan idinka tegayaa buu yidhi, qoomkiibuu ka soo haajiray, Ilaahay baa i hanuuninayuu yidhi, waana idinka tegaya. Rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahay buu beriyey oo yidhi Ilaahow ummad awlaad saalixiina isii. Fabasharnaahu bigulaamin xaliim, waxaan ugu bishaaraynay wiil dulqaad badan, ay sabuurun, aad u sabir badan. Falamaa balaga macahu asacyi, markii uu gaaray dhallinyaro noqday, xoog yeeshay, assacyi waxaa la yidhahdaa falamaa balaga macahu asacya, wiilku markuu aabbihii raaco oo uu la shaqeeyo, aduu waa dhowr iyo toban jir wey, markuu xoog yeeshay oo aabbihii la shaqaynayo oo wax tarayo oo uu dhedhamiyey manfacaadkiisii iyo wanaaggiisii, ayaa la yidhi haddaba Ibraahimow gawrac wiilkaaga. Marka waa arrin aad u badan, waa arrin aad iyo aad cajiiba, waa imtixaan adag weeye. Ina hada lahuwa albalaa'u almubiin, waa arrin aad iyo aad imtixaana weeye, leanna wiilkii Ilaahay ku siiyey oo waxa weeye beerkaaga ahaa oo aad jeclayd oo xoog yeeshay oo ku shaqaynaya, markii lagu yidhahdo gawrac, waa arrin aad iyo aad u cajiiba wey. Leannahu ilmahaaga marka dhibaato yar gaarto caawa seexan maysid, waad welwelaysaa. Bal ka warran haddii lagu yidhi inta midi qaadatid gawrac wiilkaaga, xataa ma awoodi kartid, uma dul qaadan kartid in lagu yidhaahdo meel cidlaa uga tag. Markii hore waxaa lagu imtixaamay, waxaa la yidhi meel cidlaa deji oo halkaa uga dhaqaaq, wuu yeelay, waa hoggaansami.
Haddana waxaa lagu imtixaamay, waxa la yidhi gawrac marka, oo waxa weeye qoorta ka goo oo isagoo dhan gawrac. Ilaahay wuxuu yidhi marka, qaala yaa bunay, falama balaga macahu sacya ayuu hadlay nabiyullahi Ibraahim, ru'yaa lagu tusay oo waxa weeye ru'ya alambiyaa waxyun weye, waa waxyi weeye ru'yada ambiyadu. Wuu riyooday, ru'yaa loogu waxyooday, waxaa la yidhi gawrac wiilkaaga. Markaasuu hadlay oo wuxuu yidhi markii waagii beriyey, yaa bunaye, wiilkaygiyow, innii araa, waxaan arkay buu yidhi, fil manaami oo aan ru'yo ku arkay, annii adbaxuka, aniga oo ku gowracaya, fandur maadaa tara, bal arrinta eeg buu yidhi, see bay kula tahay, maxaan samaynaa, arrinta xaalku see kulaya? Leanna wiilkii waa wiil weyn markaa oo caqli leh. Marka waxaa la rabaa intuunan ku degdegin wiilkii, hadduu iska soo qabsado oo midi iska mariya waa dhibaato wey. Wuxuu yidhi marka, bal wiilkaygiiow eeg, taladaana meeshii taalla, Ilaahay baa saa i amraya, maxaa xaloo sameeyaa, bal arrinta see bay kula tahay? Qaala wuxuu yidhi wiilkii waa hadlay, waa nebi Ilaahay weeye, wuu og yahay, waa nin sabir badan, wuu hadlay oo wuxuu aaminsan yahay inuu aabihii nebi yahay, Ilaahayna uunan amraynin wax khalada, oo waxa weeye Ilaahay wuxuu doono inay fulayaan ayuu og yahay, oo waxa weeye waa inuu ilaa ilaa la sameeyo weye wixii Ilaahay uu amro wey. Markaasuu waxa uu yidhi fandur maada tara. Markuu yidhi, wuxuu yidhi yaa abati, aabow, ifcal maa tu'mar, wixii lagu amray samee, satajidunii, waad i helaysaa, insha Allahu min asaabiriin, aniga waa sabrayaa buu yidhi. Hadday arrintaani tahay xukum Ilaahay uu keenay oo lagu amray, samee adiguna, Ilaahay u hoggaansan, anna Ilaahay baan u hoggaansamaya, waan sabrayaa, aynu fulina wix Ilaahayna amray. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raximahullah, waxa uu Ilaahay inoo caddeeyey aayadahan markuu Nabiyullahi Ibraahim soo haajiray oo qoomkiisii ka soo tegey inuu Ilaahay weydiistay awlaad. Markuu awlaaddii weydiistay ayaa Ilaahay Ismaaciil siiyey. Markii Ilaahay Ismaaciil siiyey, leanna waa wiilkii ugu horreeyey oo loo dhalay calaa ra'si 86 sana min cumri Alkhaliil calayhi salaam, 86 sano isagoo jira ayuu Ismaaciil u dhashay baa la yidhi calayhi salaam. Markii uu dhalinyaro noqday, shabba wasaara, oo waxa weeye uu dhalinyaro xooga noqday, oo waxa weeye masaalixdii aabihii iyo hawshii uu qabanayo oo uu qumayo oo shaqaynayo, ayaa waxa weeye markaa Ilaahay wuxuu u waxyooday Nabiyullahi Ibraahim isaga oo hurda. Wuxuu arkay isagoo wiilkiisii gowracay, wiilkiisiibuu u bandhigay marka liyakuuna adyaba liqalbihi, si ay u noqoto arrintaasi arrin waxa weeye qalbigiisa u fiican, oona khasab uuna dareemin, oo waxa weeye arrinta uu ka fekero, dabxigiisana u fudud. Leanno arrinta markii laguu sheego oo aad ku talageshid iyo markii lagugu soo boodo isku mid maaha. Markaasuu wiilkii ogaaday inay arrintaani tahay waxyi min Allah. Wuu sabro, wuxuu yidhi aniga waa sabrayaa, aabbow amarka Ilaahay qaado, oo waxa weeye anigana i gowrac, anna waa isdhiibay, Ilaahay baan u hoggaansamaya. Fabaadara Ismaaciilu liijaabati amri abiih, arrintii Ilaahay iyo amarkii aabihii ayuu u hoggaansamay. Markuu hoggaansamay, wa hada aljawaabu fi gaayati istadaadi waataacati lilwaalidi warabbi, leanna wiilku wuxuu sameeyey Ismaaciil inuu waxa weeye sidii ugu fiicnayd buu isku dhiibay, aabihiina waa isku dhiibay, oo wuxuu yidhi waan ku adeecayaa, Ilaahayna wuu adeecay, oo waxa weye kama hor imaan xukunkii Ilaahay. Siduu markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi falamaa aslama watallahu liljabiin, markay hoggaansameen oo waxa weeye uu dhabanka u seexiyey oo uu rabo inuu gowraco, oo waxa weeye intuu seexiyey uu muddadii saari lahaa, ayaa Ilaahay la hadlay. Wanaadaahu an yaa Ibraahim, Ibraahimow ka joog baa la yidhi, qad sadaqta ru'ya, arrintii waad fulisay oo waxa weye waad hoggaansatay, imtixaankiina waa ku guulaysatay, ka joog baa la yidhi marka wiilkaa gowricini. Arrintaana imtixaan bay ahayd ee ma ahayn maqsuudka iyo ulajeedadu in wiilka la gowraco. Ilaahay wuxuu yidhi marka halkaa markay arrintii dhacday, ina hada lahuwa albalaa'u almubiin, waa arrin imtixaana buu yidhi Ilaahay. Maya, waxaa ka horreysay inaa kadalika najzi almuxsiniin, ay macnaha markay hoggaansameen labadoodiiba oo arrinkii Ilaahay ay fuliyeen oo u diyaar garoobeen inay fuliyaan arrintii Ilaahay oo ay isdhiibeen, ayaa Ilaahay markaa xukunkii bedelay oo waxaa la yidhi ka joog Ibraahimow, waxa weeye imtixaankii waad ku guulaysatay. Ilaahay marka wuxuu ku magacaabay imtixaankaa ina hada lahuwa albalaa'u almubiin, waa dhibaato iyo imtixaan aad iyo aad u adag oo mashaakila wey.
Ay alikhtibaar aldaahir albayin, waa imtixaan adag oo daahira oo muuqda oo waadixa oo waxa weye lagu imtixaamay Nabiyullahi Ibraahim. Ilaahay wuxuu yidhi markaa haddana wafadaynaahu bidibxin cadiim, waxaan ku furannay dibxi wan weyn, sida Cabdullahi ibni Cabbaas uu yidhi jacalnaahu fidaa'an, waxaa lagu furtay maaragtay wan oo waxa weeye kabshun cadiimun weyn oo waxa weye aad u weyn ayaa lagu furtay buu yidhi Ibnu Cabbaas raximahullah. Waxaa la yidhi xataa geesihiisii ayaa xaramka ooli jiray oo waxa weeye wuxuu ahaa wan weyn oo geesa leh oo Ilaahay uu soo dejiyey oo waxa weeye lagu furtay Nabiyullahi Ismaaciil. Marka qodobkaa marka waxaa inooga caddaaday imtixaankaa inuu ku guulaystay Nabiyullahi Ibraahim. Markuu imtixaankii ku guulaystay marka oo waxa weeye ay caddaatay ayaa markaa waxaa la amray haddana inuu beytkii Ilaahay dhiso, oo waxaa la yidhi dhis marka Kacbada, oo waxa weye imtixaankii waad ku guulaysatay, dhis baa la yidhi Kacbada. Marka waxaa halkaa marka uu yidhi waa qodobka saddexaad oo odhanaya dikru binaa'ihi albeyt alcatiiq, inuu waxa weye markaa la yidhi beytkii dhis. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shay'a wadahhir beytiya lildaa'ifiina waalcaakifiina waalqaa'imiina walrukaci sujuud. Beytkii Ilaahay dhis baa la yidhi oo shirkiga ka daahiri, oo waxa weeye dadka imaanaya oo waxa weye ku dawaafaya iyo inta degan iyo inta rukuucsan oo jooga oo waxa weye ku cibaadaysanayaba u daahiri. Waadin fi nnaasi bilxaji, ogeysii baa la yidhi dadkii, ogeysii dadkii oo waxa weye xajkii ugu dhawaaq. Ya'tuuka, waxay kuu imaanayaan, iyagii baa imaanaya, rijaalan iyagoo lugaynaya, wa calaa kulli daamirin, iyagoo ama fuushan fardihii iyo geelii iyo wixii maaragtay xoolihii saaran bay imaanayaan. Min kulli fajin camiiq, meel walba oo fog bay ka imaanayaan. Ee xajkii intaad dhistid oo beytkii dhistid ugu dhawaaq dadka oo waxaa dhahdaa war beytka Ilaahay soo xajiya oo imaada xajka Ilaahay ayaa waxa weye la amray wey. Waatuu Ilaahay ku lahaa aayadda kale fii suurati Ali Cimraan, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wa hudan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu yidhi beytkii ugu horreeyey, gurigii ugu horreeyey dadka loo dhisay inay Ilaahay ku caabudaan waxa uu ahaa Maka, waa gurigaa Maka ku yaalla, waxa weeye waa xaramka Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi fiihi aayaatun bayinaat maqaamu Ibraahim, waxaa ku taalla buu yidhi bayinaat iyo aayado cadcad, dhagixii uu ku istaagay Nabiyullahi Ibraahim ayaa waxa weeye raadkiisii iyo calaamadiisii ku taalla ayaa la yidhi, oo waxa weeye waadixa oo muuqata. Ilaahay wuxuu yidhi waman dakhalahu kaana aamina, qofkii galana waa aamin wey oo dhibaata ku dhici mayso oo waxa weeye nabadgelyu haystaa. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, Ilaahayna waxa uu ku leeyahay dadka dushooda inay soo xajiyaan man istadaaca ilayhi sabiila, qofkii awooda. Waman kafara fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin. Haddii qofkii gaalooba oo diiday inuu soo xajiyana, hadda Ilaahay uma baahna wey, oo waxa weye Ilaahay hani buu ka yahay wey. Ilaahay wuxuu yidhi waid bawanaa liibraahiima makaana waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, Ilaahay wuu imtixaamay Ibraahim bikelimaatin, kelimado ayuu ku imtixaamay, fa atamahuna wuu dhammaystiray. Qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Haddaba markaasaa Ilaahay wuxuu ugu abaalgudoo la yidhi waxaan kaaga dhigayaa dadka imaam. Marka qaala wa min durriyatii, duriyaddeydana Ilaahu imaam ka dhig buu yidhi. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi laa yanaalu cahdiya adaalimiin, ma soo gaarayso dadka dhaalimiinta ballantaydaas iyo ballanta aan qaaday, duriyaddaada waan ka dhigayaa a'imo, laakiin inta saalixiintaa weeye, inta dhaalimiintaa ka dhigi mayo weeye. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amna wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Waxaanu beytkii Ilaahay ka dhignay buu yidhi amni iyo waxa weeye mid loo soo noqdo oo aamina ka dhigta baa la yidhi meeshii marka maqaamu Ibraahim waa meesha labada ragcadood lagu tukada xajka oo waxa weye maqaamu Ibraahim la yidhahdo. Ilaahay wuxuu yidhi wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an dahiraa beytiya lildaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Daahiriya baa la yidhi beytka Ilaahay, shirkiga ka daahiriya oo shirkigoo dhan ka nadiifiya, inta ku dawaafaysa iyo inta ku ictikaafaysa iyo inta ku tukanaysa oo sujuudsan ama rukuucsan u daahiriya baa la yidhi. Macalshaahidkeennu marka waxa weeye hadda waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aamina Warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir. Qaala waman kafara faumaticuhu qaliila uma adaruhu ila cadaabi annaari wa bi'sa almasiir. Ilaahay aayadaha wuxuu inoogu caddeeyey nabiyullaahi Ibraahim markii la amray inuu beytkii dhiso inuu Ilaahay baryey oo yidhi: Ilaahayow, beytkan waxaad ka dhigtaa beyt aamina oo ku irsaaq dadkana risaaqad wanaagsan, inta degan Ilaahu u naxariiso oo risiq wanaagsan sii, oo waxa weeye mirihii iyo wanaaggii Ilaahu rabbi ow sii inta rumaysay. Markaasuu Ilaahay ballan qaado, wuxuu yidhi: inta rumaysay iyo intaan rumaynba waxa weye waa u barwaaqaynaya, laakiin inta aan rumaynin oo gaalowday adduunka haddii loogu raaxeeyo, aakhire waxa weeye cadaab adag bay gelayaan oo ciqaab bay la kulmayaan, ayuu yidhi Ilaahay, oo dhibaatay la kulmayaan oo mashaakil baa ku dhacay. Waxa uu yidhi markaa nabiyullahi Ibraahim ayaa bilaabay inuu beytkii dhiso. Marka waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Nabiyullahi Ibraahim waa bilaabay marka inuu beytkii dhiso. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu caddeeyey beytka nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam inuu dhisay, waana gurigii ugu horreeyey oo dadka loo dhisay inay caabudaan, inay Ilaahay ku caabudaan. Leannahu xadiis baa ku sugnaaday uu nebigu leeyahay: ina hada albaled xaramahu Allahu yowma khalaqa asamaawaati waalard fa huwa xaraamun bixurmati illahi ila yowma alqiyaama. Nabiyullah Ilaahay baa maalintii uu waxa weeye xaram ka dhigay yowma khalaqa asamaawaati waalard, markuu dhulka iyo samaawaadka abuuray ayuu Ilaahay xaram ka dhigay. Sidaa daraaddeed ilaa iyo yowma alqiyaama waa xaram weeye. Marka sida xaasilkaa waxa weeye buu yidhi nabiyullaahi Ibraahim oo waxa weeye ashrafu lkhalqiya oo waxa weye bacda nabiyullahi Maxamed ayaa wuxuu bilaabay inuu beytkii dhiso. Beytkuna waxa weeye waa gurigii ugu wanaagsanaa oo Ilaahay lagu caabudo. Halkaa ayuu marka nabiyullahi Ibraahim beytkii dhisay oo waxa weeye qawaaciddiisii taagay oo waxa weeye uu dhisay. Marka waa amni weeye, waatuu Ilaahay lahaa: awalam yarow anna jacalna xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illahi yakfuruun. War miyaynan u jeedin baa la yidhi Quraysh beytka Ilaahay intuu dejiyey oo aamin laga dhigay ay xaramkii Ilaahay ku raaxaysanayaan, dadkii kalena dhibaataa maalin walba haysata, iyagana amni bay haystaan. Markuu dhisay beytkii oo dhameeyey ayuu Ilaahay baryey oo wuxuu yidhi: rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatika wa yuzakiihim wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Nabiyullaahi Ibraahim markuu beytkii dhisay oo ay Ilaahay baryeen oo yidhahdeen Ilaahu naga aqbal, ayuu haddana Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: Ilaahu u soo saar rasuul diinta bara oo soo gaarsiiya. Waa Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Waatuu nebigu ku lahaa xadiis saxiixa: ana dacwatu Ibraahim, anaa dacwadii ducadii uu Nebi Ibraahim Ilaahay baryey waa aniga weeye, oo waxa weeye aniga ayaa dacwadiisiiya. Nabiyullaahi wa kaana aakhiru man basharanii Ciisa bna Maryam. Nabiyullaahi Ciisa ayaa ii bishaareeyey oo waxa weeye sheegay inuu waxa weeye aan nebi imaan doona. Wa kaana ismuhu Axmed, waatuu lahaa maaragtay reer Bani Israiil markuu la hadlayey: waxaan idinku bishaaraynayaa nebi iga dambeeya oo imaan doona ayaan idinku bishaaraynaya. Waxa weye xadiidka waxa wariyey Ibn Casaakir wa saxaaba Sheekh Albani fi saxiix aljaamic raqamka 1463. Halkaa marka waxaa inooga caddaatay qeybta nabiyullaahi Ibraahim inuu beytkii dhisay biamrin min Allah, Ilaahay inuu amray. Ka hor waxay ahayd meel cidlaa oo aan cidina deganayn oo waadi cidlaa bay ahayd. Markuu awlaaddiisii dejiyey oo imtixaankii ku guulaystay ayaa la yidhi dhis marka beytkii Ilaahay. Markaasuu qawaaciddii u taagay oo tiirarkii u fidiyey oo waxa weeye uu dhisay. Markuu dhisay oo dhammaystirayna Ilaahay buu baryey inuu Ilaahay ka aqbalo. Waatuu Ilaahay lahaa nabiyullaahi Ismaaciil iyo nabiyullahi Ibraahim oo baryaya oo odhanaya: rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim, Ilaahu naga aqbal bay yidhaahdeen. Kabacdina markaasuu wuxuu baryey Ilaahay oo wuxuu u beriyey rasuul inuu Ilaahay u soo saaro, oo waxa weeye Ilaahay buu ka beryey rasuul inuu u soo saaro, oo waxa weeye waatuu lahaa ducadiisii dheerayd: rabbanaa wabcad fiihim rasuulan. Marka halkaa waxaa inooga caddaatay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu beytkii dhisay, imtixaankii markuu ku guulaystay oo waxa weeye la yidhi wiilkaagii gowrac, oo uu ku guulaystay, ayaa waxaa la amray marka Inuu beytkii dhiso markaa, oo la yidhi markaa dhis beytkii, markaad dhistid oo dhammaystirtidna ugu yeero dadka oo dhan inay soo xajiyaan. Qof walbana marka waajib bay ku tahay inuu markaa soo xajiyo, oo waxa weeye uu xajkii intuu yimaado uu beytkii Ilaahay soo xajiyo ayaa kulligeen laynagu waajibiyey weye. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi qofkii ku gaalooba marka oo waxa weeye xajkii Ilaahay diiday inuu soo xajiyo, Ilaahay hani buu ka yahay, umana baahna. Oo waxaa la rabaa inuu qofku ogaado xaramkan la soo xajiyayo inaad adiga faa'ida kuugu jirto, wanaag kuugu jiro, ma aha inaad istiraahid dhib baa kuugu jira. Qofkii ku gaaloobay buu yidhi Ilaahay hani buu ka yahay, Ilaahay umana baahna. Qofkii ku gaaloobay waa inuu ogaado wey. Haddaba marka waa beytkii Ilaahay oo waxa weeye ugu horreeyey oo dadka loo dhisay, wa huwa ashrafu lbuyuut, waa beytka ugu wanaagsan oo waxa weeye dadku Ilaahay ku caabudaan. Ilaahayna wuxuu xaram ka dhigay meeshaan oo calaamadiyey yowma khalaqa asamaawaati waalard, markii Ilaahay uu samawaadka iyo dhulkaba abuuray, oo waxa weye intaan bilow aamnigaba la abuurin ayaa meeshaan Ilaahay xaram ka dhigay oo Ilaahay ugu talagalay inay xaram noqoto. Wataa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu xaram ka dhigay gurigan iyo beytkan, waa Maka weeye, yowma khalaqa asamaawaati waalard fa huwa xaraamun bixurmati illahi ila yowmi alqiyaama. Imam Albukhaari iyo Muslim baa weriyey, waa xadiis saxiixa. Halkaa marka ayaa inooga caddaatay inuu Nabiyullahi Ibraahim beytkan dhisay oo ugu horreeyey, oo gurigii ugu horreeyey oo loo dhisay cibaadana inuu yahay ayaa inooga caddaatay. Halkaa ayaan ku joojinaynaa marka. Walxamd, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Qeybta saddexaad ayaynu u gudbaynaa, oo waxa weeye hal qayb ayaa inoo dhiman, qisatu Ibraahim calayhi salaam, haddii Rabbi idmo insha Allah.